محمد نبينا من نور هدينا، محمد نبينا من نور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baabu hal yaquulu lmawla inii min bani fulan. Hal yaquulu lmawla, qofka la xoreeyey baa la yidhaha mawla, mawla alqowmi min anfusihim. Marka qoladaas uu ka midka ahaa, inii min bani fulaan, qoladaas ree hebel baan ahay, ma dhihi karaa? Mise min mawaaliihim baan ahay buu leeyahay. Xadahanaa waxaa noo warramay yihi Muuse bnu Ismaaciil, qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, qaala wuxuu yihi xadahanaa Wathil ibnu Daawuud Alleythiy, qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Xabiib, qaala wuxuu yihi qaala lii Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu ii yidhi buu yidhi radia allahu canhu, miman anta yuu yidhi buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi min bani Tamiim, reer Bani Tamiim baan ahay. Qaala wuxuu yidhi min anfusihim miyaa tahay ow min mawaaliihim miyaa tahay? Dadkii u dhashay baa tahay mise min mawaaliihim, dadkii mani mawaalidooda ahaayna xoreeyeen baa tahay? Qultu waxaan idhi buu yidhi min mawaaliihim baan ahay. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cumar, fahallaa qulta min mawaaliihim idan? Markii hore on ku weydiiyey maxaad u dhihi weyday min mawaaliihim baan ahay? Haddii qofka la weydiiyey inuu dhahayo yacni min yacni mawaalii bani fulaan baan ahay, reer bani fulaan mawaalidoodii baan ahay, saasuu dhihi inuu dhahal rabaa qofka. Baabun haadaa baabun weeye mawla alqowmi min anfusihim, qoomka ninka ay xoreeyeen ayaguu ka mid yahay waayo. Xadahanaa Camar ibnu Khaalid baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Zuhayr, qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabdullaahi bnu Cuthmaan, qaala wuxuu yihi akhbaranii Ismaaciil ibnu Cubayd, can abiihi buu ka wariyey Cubaydin ahaa, can Rifaacati bnu Raafic buu ka wariyey radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yihi licumar, Cumar buu nabigu wuxuu u yidhi radia allahu canhu, ijmac lii qowmak, qoomkaaga ii kulmi, ii shiri buu nabigu ku yidhi qoomkaaga, waa Qureysh wey. Fa jamacahum Cumar wuu kulmiyey, falamaa xadaruu markay soo xaadireen baaba nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dakhala calayhi Cumar, Cumar baa nabiga usoo galay, faqaala wuxuu yidhi qad jamactu laka qowmii, waan kulmiyey qoomkayga, waan kulmiyey rasuulka ilah, dadkii waan isugu yeeray. Fa samica dalika alansaaru, ansaar baa sidaa maqashay inuu nabigu Quraysh isugu yeeray ayay maqleen ansaar, ree ansaareed. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen qad nazala fii Qurayshin alwaxyu, wuxuu nabigu isugu yeeray Quraysh waxyi baa kollay kusoo degay, wax ayaga khusayaa kusoo degay. Fa jaaa almustamicu wannaadiru maa yuqaalu lahum, waan dhegaysanaa la yidhi waxa oo maarata loo sheegayo. Marka fa jaaa almustamicu baa yimid, dad inay dhegaystaan rabo, wanaadiru wa fiirinayo maa yuqaalu lahum waxa loo odhanayo. Fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, faqaama wuu istaagay bayna adhurihim, dhexdooduu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi hal fiikum min gayrikum, qof aan idinka ahayn ma idinku jiraa? Kulligii reer Qureysheed miyaa tihin, qof aan idinka ahayn ma idinku jiraa? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam, dad aan annaga naga mid ahayn waa nagu jiraan. Fiinaa xaliifunaa wabnu ukhtina wa mawaalina, dadkaasoo dhan baa nagu jiro. Fiinaa waxaa naga mid a xaliifunaa, dadkii annaga naga mid ahaa, ninka qolka qabiilka ka tirsan ama sheegtay oo aan u dhalanin qabiilkaa la yidhaha xaliif, saar baa la yidhaha ama sheegad baa la yidhaha. Marka ninkiibaa ninkaas waa dadka waa naga nimid, dadka Quraysh ka tirsanaa oo aan u dhalanin baa ku jiro. Wabnu ukhtina, Rag badan oo gabdhaheenu dhaleen oo aan abtiyaal u nahayna waa naga mid wey, wiilal badan oo anagu aan dhalnay, ibnu ukhtinaa wey, oo wiilka abtiga loo yahay. Wa mawaaliina, kuwii aan xoraynayna way nagu jiraan. Qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: xaliifunaa mina, xaliifkeennu anaguu naga mid yahay. Wabnu ukhtinaa mina, kaan abtiga u nahay gabadheenu dhashayna anaguu naga mid yahay. Wa mawlaanaa, midka aan xoraynayna mina. Intaaba anagay naga mid yihiin, la saari maayo taas, waa un qabiilkay ka tirsan yihiin. Wa antum tasmacuuna buu markaa nabigu yidhi, wa antum tasmacuuna, waad i maqlaysaan soo maa, ina awliyaa'ii, aniga awliyadeyda, yacni aqribaa ii wey, yani weliga, yani waa qofka kuugu dhow. Ina awliyaa'ii, aniga awliyadeyda, dadka iigu dhow, aniga ixigo, minkum, adinka idinka mida reer Qureysheed haddaad tihiin, almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqay. Aniga dadka iigu owleysane qaraabada ii dadka iigu xigo waa kuwa Ilaahay ka baqaya, mutaqiinta. Fa in kuntum ulaa'ika, dadkaa mutaqiinta haddaad ka mid tihiin, dad Ilaahay ka cabsaday, awaamirtiisa raacay, wanaagsanaaday haddaad tihiin, fadaaka waa fiicantahay dee, awliyadaydii baa tihiin, dadkii iigu dhowaa baa tihiin. Wa ilaa haddiina saas ina sifaadkaa, sifadaa taqwada ina lahayn ee alla kacabsiga ina lahayn, fanduruu, haddaba fiiriya, owle iima hidin aniga. Macnaha qabiilku ma aha dhalashada una, qofka yani iigu dhow aniga ehelkayga ah waa qofka Ilaahay ka baqay buu nabigu le alayhi salaam. Owla naasi bi almuttaquun, xadiidka ka nabigu kula dadka waxaa iigu owleysan aniga kuwa Ilaahay ka baqay. Laa ya'ti nnaasu bilacmaali yowma alqiyaama, laa ya'ti nnaasu, dadku yaysan la imaanin, bilacmaali, camal ayagoo watiyo ajir iyo thawaab yowma alqiyaama, wa ta'tuuna bilafqaali, adinkana dunuub ha la imaanin, adinkoo dunuub ku raran ha imaanina. Nabigu leey yani dadka qaraabadaada waa inaad si khaasa ugu digto, xaq baa ku saaran ood u sheegto way, xaq u sheegto. Wa andir cashiirataka alaqrabiin way. Dadku yayna acmaal yani wanaagsan la imaanin, wa ta'tuuna adinkuna bilafqaali ha la imaanina, oo fa yucradu calay cankum, laydinka Ilaahay uu idinka jeedsado, naxariistiisa aada weydaan wey. Uma naadaa, nabigu wuu dhawaaqay, faqaala wuxu uhi: yaa ayuha annaas. Dadkii kaleu markaa nabigu la hadlay, yaa ayuha annaas. Wa rafaca yadayhi, gacmuhu kor u qaaday nabigu, yadacuhaa calaa ru'uusi Quraysh, isagoo Quraysh oo meesha fadhidu saas gacmaha kule intuu kor u qaaday, dadkii kaluu markaa leeyahay hadalku ha gaaruu maqashiinaya. Ayuha annaas, wuuna nabigu ku celiyay, ina Qurayshan ahlu amaana, Quraysh waa ahlu amaano, man baqiya calayhim, qofkii dulmiyo, man baqaa bihim dheh, qofkii dulmiyo alcawaasira ku dulmiyo xumaan, qofkii ku dulmiyo. Qaala Zuhayr wuxuu yihi: wa adunuhu qaala inuu alcawaasira, cawaasirkuna waa maxay? Yacni atacasuru walwuquuc, yani waa wax xun oo yani uu ku dhibaataynayo qofkii Quraysh ku rido, ku dulmiyo. Kabbahu llahu liman kharayhi, kabbahu llahu, Ilaahay baa ridayo, liman kharayhi baa Ilaahay u riday, afgabooti baa Ilaahay u tuura. Qofkii Quraysh xumaan la doonoo ku dulmiyo, Ilaahay wuu dullaynayaa. Marka kabbahu llaahu liman kharayhi, qofkaas Allaha dulleeyo yay u isticmaalaan Carabtu. Yani waxay la mid tahay qofku hadduu af af u dhaco oo afka ciidda gashado, af u dhaco, dee qofkaa dulli ooma dhimano wey, macnaha uu duloobay. Ha, yaquulu dalika halaatha maraat, saddex goor buu nabigu ku celiyay. Baabun haadaa baabun weeye, man caala jaariyatayni, laba gabdhood qofkii yacni kafaalo qaado oo kafaaladooda u qumo oo wanaajiyo, oo waaxidatan mid, maa lahu, waxa uu helayo ajra. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Yaziid baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Xarmalata ibnu Cimraan Abu Xafsin ahaa Atujiibiy, can Abi Cushaanata ayuu ka wariyey Almucaafiri, can Cuqbata bni Caamirin buu ka wariyey radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: man kaana lahu, Qofkii u sugnaatay halaathu banaatin, saddex gabdhood, oo wasabara calayhina ku sabro. Saddex gabdhood buu dhalay, wuu hayaa, markaasuu ku sabray. Wa kasaahunna, wuu arad bixiyey oo min jiddatihi, yacni maalkiisuu ka arad bixiyey. Kunna lahu, waxay u noqonayaan xijaaban min annaar, naartay xijaab uga noqonayaan. Saddex gabdhood oo u dhalay qofkii kafaaladooda u qumo oo nafaqeeyo oo dhaqaaleeyo oo wanaajiyo, naartay xijaab uga noqonaya. Marka saddex gabdhood qofkii u sugnaato wasabara calayhina buu nabigu leey. Maxaa sabarkan yacni gabdhihii hadduu asagu dhalay, sabarku macnihii waxaa weeye wiilashii lama sheegaye. Waa laba arrimood oo markii la yidhaha ilmaha korintooda gabdhaha ayaa dhib badan, culays badan. Wiilashii gabdhuhu isku korin maaha, gabdhaha culays badan. Tan labaad macnaha waxa weeye gabdhahana dadku way necab yihiin hadday bataan. Laba gabdhood, saddex gabdhood, afar iyo shan iyo hadday kuu dhashaan bes wey qofka. Marka riwaayada kale, riwaaya weli waxay ka cabiraysaa man ibtalaahu llahu bilbanaat, qofka Ilaahay gabdho ku imtixaamo, ibtilaa laga cabiray. Marka daaba la dhisanaya markaas u qumo oo ku sabro oo markaa kafaalo qaado, naartay waxay oga noqonayaan markaas xijaab oga noqonayaan. Xadathana Alfadl ibnu Dukayn baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Fitr can Shuraxbiil buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi samictu ibnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas baan maqlay, radia allahu canhuma, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: maa min muslimin, muslim ma jiro, qof muslima, tudrikuhu ibnataani, laba gabdhood ayaa haleel soo gaartay oo laba gabdhood buu yani uu dhalay, fa yuxsinu suxbatahumaa, korintoodii iyo wanaajintoodii buu markaa wanaajiyey, ilaa adkhalataahu aljanna, jannaday gelinaya. Labada gabdhood baa jannada gelinaya, manaa sabab bay ugu noqonaya inay jannada geliyaan. Xadahanaa Abu Nucmaan baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Saciid ibnu Zayd, qaala wuxuu yihi xadathanii Caliy ibnu Zayd baa noo warramay, yaa ii warramay buuri. Qaala wuxuu yihi xadathanii Maxamed ibnu Munkadir baa ii warramay, ana Jaabir ibna Cabdillaahi radia allahu canhuma xadatahu, wuxuu u sheegay, qaala wuxuu yidhi, wuu u sheekeeyo, qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: man kaana lahu halaatu banaat, saddex gabdhood ninkiile, yu'wiihinna, saddexdaa gabdhood wuu dumay oo wayakfiihinna, kifaayadoodiibuu u qumay, wuu kaafiyey, wayarxamuhunna, u naxariistay, faqad wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay ninka, albattata, go-naan, shaki la-aan buu, shaki kuma jiro, ninkaa janna u waajibtay. Faqaala rajulun min bacdi alqowm, nin dadkii meesha fadhiyay ka mid aha wuxuu yidhi: wathnatayni yaa rasuul Allah, labana bal ka waran. Qaala wuxuu nabigu: wathintayni, labana haddii aada u qumto jannadii waa u waajibaysa qofkaas. Baabu man caala halaatha akhawaat, saddex gabdhood oo walaalo ah ninkii nafaqeeyo u qumo ajirka uu leeyahay. Xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadathanii, waxaa ii warramay yihi Cabdilcaziiz ibnu Maxamed, can Suhayl buu ka wariyey ibna Abi Saalix, can Saciid ibni Cabdiraxmaan buu ka wariyey bnu Mukmil, can Ayuub ibnu Bashiir buu ka wariyey Almacaawiy, can Abi Saciid Alkhudri buu ka wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabigu: laa yakunu liaxadin, axad ooma sugnaato, halaathu banaatin, saddex gabdhood, aw halaathu akhawaatin, saddex walaala, gabdho walaalo saddex oo la dhashay, oo fa yuxsinu ilayhinna, uu wanaajiyo, ixsaan u sameeyo, ilaa dakhala aljanna, jannaduu galaya ninkaas. Baabu fadli man caala ibnatahu lmarduuda, fadli man caala, fadiilada uu leeyahay qofkii nafaqeeyo ibnatahu, gabadhiisii, almarduuda la soo celiyey, gabadhiisii oo soo noqotay, almarduudatu yani ilayka, adigaa laguu soo celiyey, raajicaha ilaa beyti abiha, aabaheed gurigeedii bay kusoo laabatay gabadhaa markay ka tagtay kadib ay ka kaaftoontay, imaa mudallaqa, waa lasoo furay, ow maata canhaa zawjuha, ama ninkeedii baa ka dhintay, adigay kugu soo laabanaysaa. Oo gabadhu dee inay yani dee guri yeelato oo markaa zawjkeeda uu uqumo iyo inuu waalidkeeda gacanta ku haya mooyaane meel udhexaysa ma jira gabadha. Waxay keligeed kaaftoomaysa oo duurkaa iska maraysa maha gabadha. Waa inay gurigeedi waalidkeedu joogto oo waalidkeed ama walaalaheed ehelkeedii qofkii ugu dhawaa oo markaas uu mas-uuliyadeeda hayo, ama inay markaa nin yeelato, meel degto, la guursado oo markaa way. Marka gabadhii hadday soo noqoto oo waa laga dhintay ama waa la furay, Markaa ninkii baa markaa u qumay oo wuu nafaqeeyey. Fadliga uu leeyahy. Xadatanaa Cabdullaahi bnu Saalix baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadathanii Muuse bnu Caliy Culay can abiihi buu ka wariyey ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu nabigu lisuraaqata ibnu Jucshum, Suraaqa ibnu Jucshumin buu nabigu wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: alaa adulluka, ma ku tusiyaa Suraaqow, calaa acdami sadaqa, sadaqada ugu weyn, sadaqa la bixiyo midda ugu weyn makuu sheega, maku tusaa? Ow min acdami sadaqa, sadaqada ugu fadliga badan makuu sheega? Qaala wuxuu yihi: balaa yaa rasuul Allah, ii sheeg rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yihi nabigu: ibnatuka, gabadhaadi weeye, gabadhaasoo ibnadaasoo marduudatun ilayka, adiga laguu soo celiyey, laysa lahaa kaasibun hayruka, qof adiga aan ahaynoo u kasba u shaqaynaya uusan jirin wey. Sadaqa midda ugu fadli badan taas. Xadahanaa Bishrun baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdullaahi baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Muusa baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: samictu abii baan maqlay can Suraaqata ibni Jucshumin radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala: yaa Suraaqa, milahu, xadiidkaa hor oo kale. Xadahanaa Xaywa ibnu Shureyx baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Baqiya ayaa noo warramay, can Baxiir buu ka wariyey, can Khaalidin can ilmiqdaam ibni Macdi Kariba ayuu ka wariyey radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu maqlay, yaquulu xaalu ley: maa adcamta nafsaka, naftaada waxaad quudiso, fa huwa laka sadaqa, sadaquu kuu yahay. Naftaada waxaad ku bixiso sadaquu kuu yahay. Wamaa adcamta waladaka, ilmahaaga waxaad quudiso, fa huwa laka sadaqatu, sadaquu kuu yahay. Wamaa adcamta zawjaka, ay zawjadaada wey, xaaskaaga wixii aad ku nafaqayso ood quudiso, fa huwa laka sadaqatun buu kuu yahay. Wamaa adcamta yani khaadimaka, khaadimkaaga oo qofka shaqaalahaaga wixii aada siiso oo yani fa huwa laka sadaqatun, sadaquu kuu yahay wey. Baabu man kariha an yatamanaa mowta albanaat, yani baabu karaahati yani an yatama shaksu mowta albanaat yuu baab yahay. Qofku inuu tamaniyo gabadh uu dhalay ama gabdhihiisii inay dhintaan, waa karaahadii taas, inuu Ilaahu idhaafi yidhahdo. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Abi Shayba noo warramay, qaal wuxu uhi: xadahanaa Ibnu Mahdiy can Sufyaan buu ka wariyey, can Cuthmaan ibnu Xaaris Abirawaac ahaa, can Ibni Cumara buu ka wariyey radia allahu canhuma ana rajula nin baa kaana wuxuu ahaa cindahu, ana rajulan baa kaana cindahu, Cabdullaahi bni Cumar buu la fadhiyey, walahu banaatu, nin gabdho badan, gabdho dhalay buu ahaa. Fatamanaa, ninkii wuxuu tamaniyey mowtahunna, gabdhihii inay dhintaan. Ya gabdha un baan hayaaba intaasoo gabdhood, waxaan jeclaan lahaa buuri maanta inay dhaafaan. Wuu tamaninayaaba gabdhihiis ya inay dhintaan, ay dhaafaan. Faqadiba Ibnu Cumar baa carooday, wuu xanaaqay. Faqaala wuxuu yidhi: anta tarsuquhunna, maadaa irsaaqay? Soo gabdhaha Ilaahay baa irsaaqay, soo maaha? Waxaad u caroonaysa maxay tahay? Ma aad u dhibsanaysa gabdhaha? Ilaahay baa irsaaqaya, maadaa irsaaqaya? Dee qur-aankiiba wuxuu qur-aanku nahyinayo weeye oo waktigii hore ee yani jaahiliga qabla islaamka la samayn jiray waa gabdhaha ayay dili jireen oo noolol duugi jireen. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq baa Ilahay. Walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiina halaynina, oo gabdhahay dili jireen inta badan, gabdhaha unbay dili jireen khashyata alimlaaq, adinkoo faqri ka baqayo nafaqayntooda iyo aad ka baqaysaan. Marxaban, naxnu narzuquhum wa iyaakum, ayaga iyo adinkaba annagaa idin irsaaqayna Ilahay le. Gabdhahaas aad dilaysaan ee aad ka cabsanaysaan wixii la siin lahaa iyo adinkaba annagaa idin irsaaqayna Ilahay le. Waa xaaraam de. Bal intaasoo fadiilaha kusoo arooreysa gabdhaha yacni uqumidooda iyo tarbiyeyntooda inaadba jannada ku gelaysaba, dee jannaabay kuu waajibinayaan. Baabun haadaa baabun wey alwaladu mabkhalatun majbana. Alwaladu waladku mabkhalatun, bakiil buu kaa dhigayaa, kii bakiil kaa yeelaya wey. Majbanatun, fulay buu kaa dhigayaa ilmuhu. Macnaha waad cabsanaysaa wixii awal aad yani samayn jirto o dhan, hadday wax bixin ahayd iyo hadday dagaal aadidiis ahaataba, mar haddaad ilmo yeelato waad bakaylaysaa oo maalkaagina saad wax u bixinaysa uma bixinaysid. Ilmuhu bakiil buu kaa dhigaya, wuuna fulayna wuu kaa dhigaya, wuu ka cabsiinaya. Ayagii baad fiirinaysaa markaad inaad wax samaysan rabto.
Xadatanaa Cabdullahi ibnu Saalix baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi xadathanii Leyth. Qaala wuxuu yihi kataba ilaya Hishaam yaa iisoo qoray buu yihi, can abiihi buu ka wariyey, can Caaisha, Hishaam bin Curwa wey bin Zubayr, can Caaisha buu ka wariyey, waa Curwa bin Zubayr, radia allaahu canha, allaha ka raalli noqday Caaisha binta Abi Bakr. Qaalad waxay tihi qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu yowman maalin, wallaahi baan ku dhaartay, maa calaa wajhi l ardi, ardada korkeeda ma ahaanin rajulun nin axabu ilaya xaggayga laga jecelya min Cumar. Wallaahi baan ku dhaartay, ardada korkeeda ma ahaanin buu yidhi nin aan ka jeclahay Cumar bin Khadaab, Cumar buu yihi, Cumar bin Cumar. Falamaa kharaja, markuu baxay bay tiri Caaisha, yuu rajaca soo noqday. Faqaala wuxuu yidhi kayfa xalaftu ay bunay, seen u dhaartay, maxaan idhi dheertaydii, maxaan idhi buu yidhi soo laab. Faqultu lahu, waan u sheegay, saasaa tidhi. Faqaala wuxuu yidhi acazu calaya, acazu calaya walwaladu alwad. Waan jeclahay Cumar binu Khadaab, laakiin waxaa iiga casiizan ilmahayga iiga casiizan. Acazu calaya, anta acazu calaya oo kale, adigaa iiga casiisan oo gabadhayda iyo ilmahayga aan dhalay. Alwaladu waladku alwad ey alsaqu bilqalbi, asagaa qalbiga ku dhegid badan wey. Wax ka xiga ilmaha waxaa la yidhaha thamrat lfu'aad, qalbiga midhihiisi baa la yidhaha. Canugaaga markii yani wax taabtaan ama meesha lagaa taabto ama uu dhinto, halka qalbigaa yani wax kaaga dhacaya, qalbigay ku yaallaan ilmuhu, waa thamrat lfu'aad wey. Hayl canugu yar markuu saqiiro oo canug yar uu qofka ka dhinto, Ilaahay malaa'igta wuxuu ku leeyahay qabaltum walada Cabdi, addoonkayga canugiisii miyaad nafta ka qaadeen? Qaaluu nacam bay leeyihin. Qabaltum samrata fu'aadihi, qalbigiisa midhihiisi miyaad qaadeen? Nacam bay leeyihiin. Ya Allah, waan ka qaadnay. Maadaa qaala cabdii baa ilahay leeyahay, muxuu yidhi addoonkayga? Wuu og yahay Ilaahay. Muxuu yidhi addoonkayga? Xamidaka wastarjaca, Ilaahu wuu kugu mahadiyey wuuna istirjaacsaday, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu leeyahay ubnuu lahu beytan fi ljanna, addoonkayga guri jannada ooga dhisa, wasamuuhu ku magacaaba beyt alxamdi, gurigii mahadda ku magacaaba. Guri baa jannada looga dhisa, guri weyn baa jannada looga dhisa. Sabarka kaasaa lagu hela. Qofku markay masiibo ku timaado inuu sabraa la doonayo si uuna ajirka u waayo. Kolleyba masiibadii dhacday lagaalama tashanayo, xagga Ilaahay bay wax walba ka imaanayaan, laakiin inuu sabarka uusan waayin uuna isgabsiinin baa la doonaya qof. Xadahanaa Muusa ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Mahdiy ibnu Maymuun. Qaala wuxuu yihi xadahanaa ibnu Abi Yacquub can ibni Abi Nucmin buu ka wariyey, can ibni Abi Nucmin. Qaala wuxuu yidhi, Nucaymna waa lagu wariyey, ibnu Abi Nucaymna waa lagu wariyey, riwaayadka saasina u badanya. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaaday shaahidan yani ibna Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar baan la fadhiyey buu yidhi. Ibnu Abi Nucaym baa odhanaya. Qaala wuxu uhi kuntu shaahidan ibna Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar baan la fadhiyey. Id sa'alahu rajulun, nin baa weydiiyoo su'aalay can dami lbacuuda, kaneeca haddii la dila bal ka waran, dilkeeda ka waran. Manaa qofka xaajiga ah markuu soo xajiyo dee waa inuuna wax dilin soo maha de intuu muxrimka yahay. Marka kaneeca qofkii hadduu dila ka waran, yo Cabdullaahi bni Cumarna weydi. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar miman anta, teed ka timid adigu? Fa qaala wuxuu yidhi min ahli lciraaq, reer Ciraaq baan ahay buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar unduruu ilaa haada, war bal ninkan fiiriya, yas'alunii wuxuu i weydiinayaa can dami lbacuuda, kaneeca dhiiggeeda, kaneeca baan dilay dhiiggeeda muxuu noqonayaa buu weydiinayaa. Waqad qataluu ibna nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wiilkiisana ayagaa dilay, reer Ciraaq baa dilay. Xuseen bin Cali yaa dilay. Xuseen bin Cali way dileen sooma, kurkiisa madaxiisa intii la gooyo Ciraaq laga qaaday baa weliba ilaa Masar baa la geeyey madaxiisa Masar baa ku duuganya. Wiilkii nabigaa saas oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baa saa loo ihaanaysay, inta halkaa lagu dilay madaxiisi baa intaa la jiidayay. Waqad qataluu ibna nabiyi bay dileen sala allahu calayhi wasalam. Samictu nabiya, nabigaan maqlay sal alla alay slam, yaquulu xaaluu leeyahay humaa rayxaanataya min addunya. Humaa Xasan iyo Xuseen buu markaa nabiga intuu sidaa u qaaday Humaa rayxaanataay, waa labada aan ugu jeclaa, rayxaantaydii weeye, udgoonkaygi weeye, min addunya, adduunyada waa. Marka nabigoo dhunkanayo ayaan arkayay buri, ayaguna saasay macnaha saasay yeelan. Baabu xamli sabiyi cala alcaatiq. Marka wuu u sheegay yani demka bacuudada wuu sheegay qofku macnaa waxa yar hadduu dilo xataa inuu wax dilaa markaa uu dee lama ogolo inuu muxrimka yahay, laakiin wuxuu ku baraarujinayaa dadka yani bal siday wax walba wixii weynaa inuu agtooda waxba ka ahayn oo ka fudud yahay. Ya Reer Ciraaqna waxay yidhahdeen dhulkaas waa meel iska dhib badan wey, dadkeedii saas iskaga dhib badan wey markasta. Ayaguna Ilaahay wuxuu ku salladaa la yidhahdaa madax un yani jaa-iriin ahaa mar kasto reer Ciraaq, oo Sid Cali baa habaaray baa la yidhahdaa inuu Ilaahay ku sallado nin madax midba midka ka daran oo madax ninkii gartaba Ciraaq waxaa way ninka ugu daran. Baabu xamli sabiyi cala alcaatiq, canugii oo la xumbaaro oo la macnaa garbaha lagu qaado. Xadatanaa Abulwaliid baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadatanaa Shucba ayaa noo warramay buu yihi can Cadiy bnu Thaabit qaala wuxuu yihi samictu lbaraa baan maqlay radia allahu canhu yaquul ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu alayhi wasalam, walxasanu, Xasan binu Calina radia allahu canhuma calaa caatiqihi, nabigu halkaa labada garab ooga fadhiya, halkaas ka saaran yahay. Walxaal huwa nabigu yaquulu uu leeyahay allaahuma inii uxibuhu faaxibuhu, Ilaahayo waan jeclahay adiguna jeclo buu nabigu le saasuu leeyahay. Xasan buu nabigu dhowrkiisa ugu waday. Baabun alwaladu qurat lcayn, waladku waa isha raaxadeedii way, waxa isha ku qabowsanaysa way. Xadatanaa Bishru baa noo warramay ibnu Muxamed qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullaahi baa noo warramay qaala wuxuu yihi akhbaranaa Safwaan ibnu Camar qaala wuxuu yihi xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Jubayr ibnu Nufayr can abiihi buu ka wariyey qaala wuxuu yihi jalasnaa, waxaan la fadhiisanay ila almiqdaad ibn alaswad radia allahu canhu yowman maalin, famara bihi rajulu, nin baa soo maray, faqaala wuxuu yidhi tuubaa lihaatayni alcaynayni allatayni ra'ataa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Miqdaad ibni Aswad saxaabi buu ahaa, raggan kale oo la fadhiya waa taabiciin. Nin baa soo maray, raggii taabiciinta ahaa ee aan rasuulka arkin yaa soo maray. Markaasuu Miqdaad buu ku jeedaa la hadlo, wuxuu yidhi duubaa lihaatayni alcayneyn, walle labadan indhood jannaa u sugnaatay bui, labadan indhood allatayni labadaasoo ra'ataa arkay rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Labadan indhood ninkan ku yaalla waa laba indhoodoo rasuulka arkay wey. Wallaahi baan ku dhaartee lawadidnaa waxaan jeclaan lahaa annaa ra'aynaa maa ra'ayt, waxaad aragtay inaan anaguna aragno oon rasuulka la kulanno, saasaan aada u jeclaan lahayn. Wa shahidnaa inaan xaadirno oon goobjoog u ahaano maa shahidta waxaad aragtay. Fastaqdaba, wuu cadhooday, yani xoogaa wuu yar kululaaday Miqdaad ibni Aswad. Fajacaltu acjabu, anigu waan la yaabay buu iri Miqdaad ibni Aswad, maxaa yeelay ninkaan hadal runhuu sheegay oo saxun buu sheegay, wuuna tamaninayaa yani fadiilada ninkaan uu helay saxaabiga, ninka taabiciga ma helay de, ninkaan waa nin nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, soo ma? Maa qaala ilaa khayran, ninkaan khayr moog wax kale ma sheegin. Miqdaad ibni Aswadna wuu xanaaqay, wuu cadhooday. Uma aqbala calayhi, wuu soo qaabilay, faqaala wuxuu yidhi maa yaxmilu rajulu calaa an yatamanaa maxdaran gayabahu allahu canhu. Maa yaxmilu rajula, ninka maxaa ku xumbaaraya, qof maxaa ku xumbaarayo, calaa an yatamanaa inuu tamaniyo u shallaayo, maxdaran maxdar yani gayabahu allahu canhu, meel Ilaahay uu ka maqnaysiiyo waqti uuna joogin inuu yani u shallaayo oo tamaniye maaha. Laa yadrii ma ogo low shahidahu hadduu joogi lahaa kayfa yakuunu fiihi, siduu ahaan lahaa ma oga. De haddaad joogto waqtigii nabiga, haddaad joogto, haddii Ilaahay iimaanku waafajiyo markaa umaad guulaysatee, waktigaa inaad iska joogto un keliya maaha, saas maaha, waxaad noqon lahayd maxaad googta. Wallaahi baan ku dhaartee laqad xadara rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa la joogay oo arkay aqwaamun qoomyaal baa arkay, kabbahu llaahu calaa manaakhirihim fii jahannama, Qoom baa nabiga arkay, labada indhood saaray, kuwaasna Ilaahay weji weji iyo naartu Ilaahay ku guray. Mood baa Ilahay naarta ugu guray. Lam yujiibuuhu, nabiga maysan ajiibin, mayn raacin, walam yusadiquuhu, maysan u rumaynin. Marka qofkii dee Ilaahay yani markuu nabi aada la kulanto ama qofkii wanaagsanaa aada la kulanto, in Ilaahay ku tuso oo aad yani ood ogaato ood ku intifaacdaa mooge, haddaad waktiga iska joogtay waxba kuu tari mayso. Awalan taxmaduuna Allaha caza wajal, marka koobaad Ilaahay ku mahadiya. Id akhrajakum, Ilaahay wuu idin soo saaray, laa tacrifuuna, adinkoon garanaynin, ilaa rabbakum, Rabbigiin mooyaane, oo fatusadiquuna, waad rumayseen, bimaa jaaa bihi nabiyukum sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay iimaan buu idinku nicmeeyey. Markaad aad dhalateenbo iimaan baad ku dhalateen, adinkoo Rabbigiin yaqaano, wax kale aan aqoonin baad dhalateen, yani rasuulkiinina waad rumayseen, yani gaalnimo iyo waxaas mayna waxba kale mina arag. Waqad kufiitum lbalaa, balaayadii waa laydinka kaafiyey, bikayrikum, kayrkiin baa laydinkaga kaafiyey. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad bucisa nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigaa lasoo saaray calaa ashaddi xaalin, xaalo midda ugu adag, bucisa calayhaa nebiyu, nabi lagu soo bixiyey, qadu weligii, fii fatratin wa jaahiliya, fatro iyo jaahili baa nabiga laga soo dhex saaray. Fatradu yacni waa inta udhexaysa labada nabi ayaa fatro la yidhahda, iyadoo Nabi Ciise waqtigii yani wax badan ay kasoo wareegtay oo kitaabkiisii laga tegey oo la bedelo, wax diin aba jirin, ayaa Ilaahay soo saaray nabiga caleyh. Maa yarawna, dadku maysan arkaynin, anna diinan, diin afdala ka fadli badan inay jirto, min cibaadati alawthaan, sanamka la caabudayo. Marka Ilaahay nabiga soo saarayay, dadku asnaam bay caabudayeen. Asnaamtaas ay caabudayeen wax ka fadli badan oo loogu dhawaado, lagu cibaadaysto inay jirto ma aysan umalaynayn. Waa kii laga kari la-a wey. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahyihii badnaaba 360 ilaah bay lahaayeen soomaa ree Makaado Kacbada agaheeda u yaalla? Ma ilaahyihii farada badnaabuu hal ilaaha ka dhigay? Wax yaab la wey, wax yaab la wey taas. Taasay leeyihiin. Marka wax walba waxay lahaayeen cibaadada Ilahay wax loogu dhawaado tan un waay ugu fadli badan. Fa jaaa, nabigu wuu yimid, bifurqaanin buu la yimid, furqaan, caddayn, wax cad buu la yimid. Faraqa bihi bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilka uu ku kala saaray. Wa faraqa bihi bayna alwaalidi wa waladihi, waladki iyo waalidkiisii xaqa ay isku leeyihiin xuquuqdoodii uu ku kala caddeeyey. Xataa in kaana arajulu, ninku wuxuu ahaaday, la yaraa, mid arkayo, waalidahu, waalidkiis, ow waladahu, canugiisi, ow akhaahu, walaalkiis, kaafiran, asagoo gaala. Raggiinan taabiciinta waxaa mina soo maray. Ragga saxaabada argaysan waxay la soo kulmeen ayagoo ninku had markii Ilaahay asaga iimaanka ugu nicmeeyo uu islaamo, aabihiisaa gaal, walaalkiisaa gaal, canugiisibaa gaal, dadkao dhan baa kasoo hor imaanaya, ka hoos horjeesanaya ya. Waqad fataxa Allaahu, Ilaahay wuxuu furay, gulfa, yani gufla qalbihi, qalbigiisa qufulkiisi baa Ilaahay ka furay qofkii, biliimaani baa Ilaahay u furay, oo asagii iimaan baa qalbigiisi galay. Wa yaclamu, markaasuu intii kale o dhanna waa wada gaalo, ehelkiisa o dhan baa gaala. Wa yaclamu, wuxuu og yahay, annahu in halaka dakhala naar. Waalidkan ama walaalkan ama wiilkan aad dhashay ee gaalka ay soo islaami way, hadduu sidaa ku dhinto inuu naarta gelayo arkaya. Falaa taqiru caynuhu, ishiisu marnaba ma qabowsanayso oo ma farxayso. Wa huwa asagu yaclamu, wuu og yahay, ana xabiibahu, qofkii u jeclaa, fi naari, naarta inuu aadayo, isagii dhibaata dhibaatada haysata. Wa annahaa ayadu khisladaas lilatii tii weeye qaala Allahu, Ilaahay uu sheegay caza wajale, waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ka Ilahay baa ku tilmaamay sida marka iimaanka Ilaahay ugu nicmeeyey iyo Ilaahay waxay ka baryaan, waxay leeyihiin mu'miniintu waa cibaaduraxmaan, sifaatka Ilahay ku tilmaamay bay ka mid tahay cibaaduraxmaan. Waladiina kuwii weeye cibaaduraxmaan yaquuluuna odhanayay rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, hab lanaa, noo hibe oo nasiib, min aswaajinaa, haweenkaanaga, wa duriyaatinaa, ilmahaanaga, qurata acyunin, il qabowsigeed Ilaahu nooga dhig. Oo ishaadu maxay ku qabowsanaysaa? Ilmahaagii oo mu'mina Oo mudiicaho Ilaahay adeecay oo daacadii gudanayo, xaaskaagiioo sideeda kale ah cibaadaysanayso, Ilaahay cibaadadiisa awaamirtiisa qaadatay, khayrkiiyo wanaaggii ku dadaalayso, waalidkiioo sidoo kale ah, taasaad ku farxaysaa, ehelkaagii oo wada wanaagsana. Haddii kale quratu acyun ma noqonayo. Baabun haadaa baabun weeye man dacaa lisaaxibihi, saaxiibkii qofkii u duceeyo, an uksira maaluhu, maalkiisa in la badiyo, wa waladuhu. Aktara Allahu maalaka wawaladaka la yihahdo. Marka Ilaahay maalkaaga ha kuu badiyo, ilmahaagan Allah ha kuu badiyo. Xadatanaa Muuse bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadatanaa Sulaymaan ibnu Muqiira noo warramay, can Haabit buu ka wariyay, can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaal dakaltu cala nabiyi, nabigaan u galay sala allahu calayh wasalama yowman maalin, wamaa huwa ilaa ana wa ummii wa Ummu Xaraam khaalatii, habaryartay ahayd. Oo nabiga guriga anagii buu yimid buu leeyahay. Yani Anas hooyadii Umu Sulaym gabadhii la ohan jiray wuu jeclaa nabigu, qaraabana way ahaayeen. Marka markasta gurigeeda yacni wuu imaan jiray. Anasna khaadimkiisii buu ahaa, gawiil yar buu ahay. Banaankaan intaan u yar baxay yaan gurigii soo galay, rasuulkaaba ku jiraba guriga calayhi salaatu wasalaam. Gurigana waxaa joogo markaas waxaa ku sugan aniga iyo hooyaday Umu Sulaym iyo Umu Xaraam khaalatii habaryartay ahayd. Id dakhala calaynaa, waktigaas uu nabigu noo soo galay, fa qaala lanaa, wuxuu noo yidhi: alaa usallii bikum, ma idin tujiyaa, ma idiin tukadaa adinka dartiin, ma idiin tukadaa? Oo guriga dee salaadda way ku barakoobaysaa mogtahay. Nin walba gurigiisa inuu rasuulka ugu tukada aada buu jecel yahay. Marka asagaa nabiguna yiri buu yihi: ma idiin tukadaa? Wadaaka fii kayri waqti salaatin, salaadaha faradka ah waqtigeeda ma ahayn, waqti kalay ahayd. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min alqowmi ka mid a, fa ayna jacala Anasan minhu? Marka qisadii baa looga warramaya markaas oo nabigu inuu gurigii ku tujiyey intii guriga ku jirtay. Marka nin baa weydiiye, wuxuu yidhi markuu salaada tujinayo dee laba dumara unbaa la jooge, Anas xaggee istaajiyey nabigu? Anas xaggee istaajiyey markay salaada galeen? Fa qaala wuxuu yihi: jacalahu can yamiinihi, dhinaca midiguu istaajiyey. Oo dee markii la tukanaya salaada jamaacada hadday laba qof yihiin, ma'muumku imaamka dhinaciisa midiguu istaagaya, keligii gadaal ma istaagaya, dhinacii midiguu istaagaya. Dumarku waa saf kale, ayagu gadaal bay sii istaagayaan. Hadday laba qof noqdaanna marka imaamka gadaashiisa istaagayaan. Hadduu hal qof yahay ma'muumkuna dhinacuu midiguu ka istaagaya. Mid kale hadduu yimaado dhinacan kaleu ka istaagayaa, midigtii uun dhinaca kale kasii mari maaye, dhinacan bidixuu imaamka gadaashiisa ka istaagayaa. Kiibaa marka gadaal usoo baxaya, imaamkana waxayna hor u dhaqaaqaya. Jamacada saasaa loo samey. Uma sallaa binaa, wuuna tujiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma dacaa lanaa, wuu noo duceeyey, ahla albeyt, ahla beytkeeni haddaan nahay, bikulli khayrin, khayr kulligii oo min khayri dunya waalaakhira buu nabigu noogu duceeyey, khayr dhammaantii oo kii adduunya kii aakhira. Fa qaalat ummii, hooyada waxay tihi: yaa rasuula Allah, khuwaydimuka, khaadim yarowgaaga, udcu llaha lahu, Ilaahay u bari. Anas waa khaadimkaaga yaraaye, u ducee. Fadacaa lii, nabigu waa ii duceeyey, bikulli khayrin, khayr oo dhan buu iigu duceeyey. Kaana fii aakhiri ducaa'ihi, ducadiisa nabiga u dambaysa waxay ahayd an qaala, inuu yidhi: allaahuma aksir maalahu, ilaahu maalkiisa badi oo qani ka dhig, wa waladahu, ilaahu ibnihiisa badi, wa baarik lahu, ilahu u barakay, haddana kuwa barakaysan ilahu ka dhig. Ducadii nabiguu helay calayhi salaatu wasalaam, oo weliba waxaa yani saddex kusii ahayd: wa adil cumrahu, cumrigiisana ilaahu dheere. Anas bin Malik raggii ugu dambeeyey saxaabada dhintay buu ka mid ahaa, ugu dambeeyey ka mid ahaa, soo ma? 100 wuu yani qarni waa gaaray, wuu dhaafay. Ilmihiisa asaga inta sulbigiisa asagu uu dhalay ayaa 100 gaartay, waxay sii dhaleen laguma daray. Beertiisa sanadkii la arkabo meesha timirta sanadkiiba hal mar ay baxdaa la goyn jiray beeraha, asagu laba goor baa la goynay sanadkii laba goor. Ducadii nabigu helay calayhi salaatu wasalaam. Khaadimka nabigu yani khaadimka nabigu ahaa Anas ibn Malik 10 sanuu nabiga ukhidmaynayay oo safar iyo xadarba una nabiga ka harin. Markuu nabigu baxana wuu raacayey, markuu joogana wuu la joogayo. Baabun haadaa baabun weeye. Alwaalidaatu, waalidaadka wax dhalay waa hooyooyinka, raxiimaatun weeye, kuwa naxariis badan weeye. Xadatanaa Muslim ibnu Ibraahim baa noo warramay, qala wuxu uhi xadatanaa Ibnu Fadala, Ibnu Fadala noo warramay, qala wuxu uhi xadatanaa Bakr bni Cabdillaahi Almuzani baa noo warramay buu yihi, can Anas ibni Malik buu ka wariyey radia allahu canhu qaal: jaa-ad imra'atun, haweeney baa timid, gabar baa timid, ilaa Caaishata bay u timid radia allahu canha. Fa acdadhaa Caaisha waxay siisay, fa acdadhaa Caaishatu, Caaisha waxay siisay gabadhii halaatha tamaraat, saddex xaboo timira. Gabadh laba canug wadatoo miskiinahay ahayd oo baahanoo, marka waxbay i weydiisay, gurigii wax kale waan ka waayay, saddex xaboo timira keliyaan ka helay, saddexda xaboo timirtayd baan u dhiibay. Fa acdad way siisay, waa hooyadii gabdhaha wadatay, kulla sabiyin lahaa tamra, gabadhan mid yani xabad timiray siisay, tanna xabad bay siisay. Wa amsakat linafsihaa tamra, xabadii saddexaadna ayadaa reebatay. Fa akala sabiyaani atamratayn, waa laba canugoo baahane, mid walba xabadii timirtoo loo dhiibay afkuu ku ritay qadan. Wa nadaraa way fiiriyeen ilaa ummihima, hooyadood bay markiiba haddana indhaha kusoo taageen. Xabadii kaleo ay la yani ayaduna rabtay inay cuntay fiiriyeen, soo fiiriyeen marka. Fa camidad waxay u qasaday ila tamra, xabadii saddexaad bay u qasadayoo fa shaqathaa way kala jeexday. Fa acdad way siisay kula sabiilin nafsa tamrati, xabadii saddexaad intay u kala jeexday iyo kiiba yani nis u dhiib. Waan la tacajibay tiri marka Caaisho gabadha naxariisteeda. Fa jaaa nabiyu, nabigaa yimi sala allahu calayhi wasalam, fa akhbarathu Caaisha, Caaisha way u sheegtay markaas arrintaasaan arkay. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: wamaa tucjibuki, wamaa tucjibuki, wamaa yucjibukuna riwaayad qaad ba ku soorto yaa laga dhigtay, saasaana ku toosumi lahay. Wamaa yucjibuki, maxaa ku cajabgeliyey min dalik, maxaad oola yaabaysaa arrintaa kuu cajabgelinaysaa? Laqad raximaha allahu, Ilaahay baa u naxariistay gabadhaas, biraxmatihaa, bisababi raxmatihaa, naxariisteeda sababteeda, sabiyeyhaa, labadeeda canug ay u naxariisanaysa, naxariista labadeeda canug ay u naxariisatay yaa iyadana Ilaahay ugu naxariistay. Alla yaaba. Baabu qublati sibyaan, caruurtoo la dhunkado ayuu u baabay. Xadahanaa Maxamed ibnu Yuusuf baa noo warramay, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Sufyaan baa noo warramay, can Hishaam buu ka wariyey, can Curwa, Curwa binu Zubayr buu ka wariyey, can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: jaaa acraabiyun, nin ree baadiyaho reemiyi ahaa yimid, ila nabiyi, nabigu u yimid sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: atuqabiluuna sibyaanakum? Yani nabiguu ku leeyahay, adinku caruurtiina ma dhukantaa, ma dhunkataa? Famaa nuqabiluhum, anagu reemiyiga haddaan nahay ma dhunkana ilmaha. Waxaan aad koolkoolinaysaan ilmaha aad mayaca ka badinaysaan ma naqaana anagu, adinku ma dhunkataan carruurta? Qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: awa amliku laka, maxaan kuu qaban karaa dee, an nazaca allaahu min qalbika raxma, Ilaahay hadduu qalbigaaga naxariista ka siibay maxaan kuu qaban karaa anugu? Caruurta dhunkashadeeda waa naxariis Ilaahay waalidka qalbiga u gelinaya, haddii Ilaahay naxariista idinka siibay maxaanu idiin qaban karaa? Xadahanaa Abulyamaan baa noo waramay, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Shucayb can izuhriyi qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qabala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhunkaday Xasan ibni Caliy, Xasan bin Cali buu dhunkaday. Wa cindahu, nabiga agtiisa waxaa jooga Alaqrac ibnu Xaabis. Aqrac ibnu Xaabis ninka la yidhahdo, markaa nabiga yani ninka la yidhaahdo Atamiimiy oo reer Tamiimi ahaabaa jaalisun fadhiyay. Wa cindahu, nabiga agtiisana Alaqrac ibnu Xaabis Atamiimiyu baa jaalisun fadhiyay, ninkaasaa meesha fadhiyay. Faqaala Alaqracu wuxuu yidhi: ina lii casharatan min alwalad, 10 baan leeyahay wiilal ah, 10 wiil baan dhalay, maa qabaltu minhum axadan, weligey mid kama dhunkanin buui 10-kaa wiiloo. Fa nadara ilayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigaa sidaa u fiiriyey, uma qaala wuxuu yidhi: man laa yarxam laa yurxam, qofkaa naxariisanay looma naxariista. De naxariisba qofka aan lahayn oo ilmaha yararkaa yani dhunkashadooda iyo waxoodii waa naxariis Ilahay wey. Qofkii aad naxariiso naxariisanayna asna looma naxariisto nabigu alayhi salaam. Dadka reemiyiga waa saas, way yar adag yihiin, way yar adag yihiin xoogaa. Baabu adabi lwaalidi wa birihi liwaladihi, waalidka edbintiisa inuu yani canugiisa inuu edbinayo, wa birihi liwaladihi, waladkiisa inuu baarinimo u sameeyo, inuu canuga wanaajiyo oo xaqa uu kule. Biri waxa wey canugaaga markuu yaryahay xaq buu kugu leeyahay, xaqa uu kugu leeyahay inaad u gudato, aadna edbiso, edabtana aada barto. Xaqa waxaa ka mid a inaad ilmaha edabta edaabtada barto, waxa ku wanaagsan iyo sida fiican iyo aada u sheegto, sida wax loo cuno, sida loo fadhiisto, sida wax loo cabo, Qofka weyn loo salaamo, sida macnaha ixtiraamka iyo aadaabta inaad ilmaha barto. Xadathana Maxamed ibn Cabdilcaziiz baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadathana Alwaliid ibnu Muslim can Ilwaliid ibni Numayr buu ka wariyey ibnu Aws annahu samica abaahu, aabihii uu maqlay, yaquulu asagoo kaanuu waxay ahaayeen dadkii hore yaquuluuna kuwa yidhaahdo asalaaxu min Allahi waaladabu min alaabaa. Wanaaggan Ilaahay xaggiisuu ka yimaada, qofku Ilaahay wanaajiya unbaa kulle yaa horta wanaagsanaada. Waaladabu min alaabaa, laakiin waalidiinta edab in laga helo waa canugu waa inuu waalidkiisa edab ka dhaxlo way edabta uu ka barto ku dadaalo wey tarbiyada canuga iyo aadaabtiisa iyo ixtiraamka iyo in la baro wey wax walbaba intuu yar yahay. Xadathana Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbarana Cabdulacla ibna Cabdilacla Alqurashiy can Daawuud ibni Abi Hindin buu ka wariyay can Caamir ana Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhu xadatahu wuxuu u sheegay ana abaahu aabihi indalaqa bihi inuu la tegayo ilaa rasuulillahi, rasuulku u geeyo sala allahu alay sl, yaxmiluhu asagoo xumbaarsan, isagoo yar buu canug intuu qaaday, Nucmaan buu qaaday, waa Bashiir oo aabihiisa nabiga u tegay. Faqala wuxu uhi ya rasuul Allah, innii ushhiduka, waxaan ku markhaatin gelinayaa, annii anigu qad naxaltu Nucmaan, wiilkayga Nucmaana inaan siiyey kada wa kada, inta waxaas iyo waxaas xoola inaan siiyey. Fa qaala wuxuu yihi nabigu akulla waladika naxalta, caruurtaadoo dhan ma siisay? Waxa aad leedahay Nucmaan baan siiyey, carruurtaadoo dhan mid kasta ma siisay? Qaala wuxuu yihi laa, may. Qaala wuxuu yihi nabigu fa ashhid hayrii, qof kale markhaati gasho. Anugu ka markhaati kici maaye, jawr kama markhaati kacee, orod qof kale markhaati gasho. Marka haddee taas idan ma hadduu nabigu diido yii waa jawr ka markhaati ka baxayo, qof kaleeto ka markhaati kacayo ma jira wey. Anigu markhaati anigu ka markhaati mahaye waa la yidhahdaa. Mar anugu taas arrintaa kaaga markhaati kaano, qofka markhaati qof kale markhaati gasho. Uma qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam alaysa yusiruka, miyaada ku farxaynin, an yakuunuu fi lbiri sawaa, baarinimada inay isku mid kuu noqdaan oo isku si baari kugu noqdaan soo ma jeclid? Qaala wuxuu yihi bala, nacam. Qaala wuxuu yihi nabigu falaa idan, haddaba ha yeelin. Haddaad rabta ilmahaago dhan inay isku si baari kugu noqdaan, ha kala fadilin oo mid wax hasaynin, midna ha u diidin, mid ha isjeclaysiinin midna. Inkastoo ilmuhu hadday isku mid noqon waayaan, waalidka midkii uun yani soo jiito on ama yani kaa unba waalidku jeclaanaya, laakiin adigu intay yaryar yihiin cadaaladooda ku dadaal, markaad wax siinayso, markaad wax u qabanayso, markaad yani wax barayso, cadaaladda kula dadaal, adigu kulli xaqooda wada gudo. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi Albukhaariyu laysa shahaadatu min anabiy sal ly slam ruqsa, orod qof kale markhaati gashadaa ruqsa ma aha, de waa jawr, jawr cidna kaaga markhaati kiciisa maysa wey. Baabu biril abi liwaladih, aabbihii oo u baarinimo samaynaya, liwaladihi canugiis iyo u baarinimo samaynaya. Xadahanaa Ibnu Makhlad baa noo warramay, can Ciise bni Yunus buu ka wariyey, can Ilwasaafi buu ka wariyey, can Muxaarib ibnu Dithaar ayuu ka wariyey, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal inamaa samaahum ullahu abraaran, inamaa samaahum ullahu, dadka wan wanaagsan oo mu'miniinta ah Ilaahay wuxuu ku magacaabay abraaran. Ina alabraara la fii naciim, soo ilahay ma odhan abraar baa Ilaahay ku magacaabay, liannahum ayagu baru laabaa'a waalabnaa'a, waalidkoodii dhalay iyo ilmahoodiiba baari bay u noqdeen. Kamaa ana liwaalidika calayka xaqan kadalika liwaladika calayka xaq. Saas wey Cabdullahi ibn Cumar saasuu leeyahay. Ilaahay wuxuu abraar ugu magacaabay dadka fiifiican, abraar wuxuu Ilaahay ugu magacaabay waa baariyaal oo yani waalidiintoodii dhashay bay baari u noqdeen, ilmahoodiina baari bay u noqdeen. Kamaa ana liwaalidika calayka xaqan, siduu waalidkii ku dhalay xaq kuugu leeyahay, kadalika liwaladika calayka xaq, waladkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Goormuu kugu leeyahay xaqa? Intuu yar yahay canugu qaangaadhin wey, xaq buu kugu leeyahay markuu yar yahay, tarbiyadiisa, waxbaridiisa, naxariisigiisa, yani wanaajintiisa oo dhan xaq buu kugu leeyahay de. Baabun man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisanin loo naxariisan maayo, asaguna xag Ilaahay loogu naxariisan maayo. Xadahanaa Maxamed ibnu Calaa baa noo warramay, qaal wuxu uhi xadahanaa Mucaawiya ibnu Hishaam can Shaybaan buu ka wariyey, can Firaas can Cadiya buu ka wariyey, can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabigu man laa yarxam laa yurxam. Man laa yarxam, qofkaan naxariisanin oo Ilaahay makhluuqiisa o dhan baan u naxariisanin, qofka weyn, qofka yar, midka kula eg, Waalidka, waladka, walaalka, qofka aan naxariisanin oo qof la arka xaqiisa aan garanin, acdi kulli dii xaqin xaqa, qof la arka xaqiisa inaad siisaa la doonaya, laa yurxam, isaguna looma naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista dadka, u naxariista, Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Xadathana Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbaranaa Abu Mucaawiya ayaa noo warramay buu can Ilacmash buu ka wariyey, can Zayd ibni Wahab wa Abi Dabyaan buu ka wariyey, can Jariir ibni Cabdillaahi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay slm laa yarxamu llahu, Ilaahay ooma naxariiso, man laa yarxam innaas, qofka aan dadka u naxariisanin. Wa can Cabdata wuxuu yani waxaa laga wariyey, can ibni Abi Khaalid buu ka wariyey, can Qays can Jariir ibni Cabdillaahi qaal qaala rasulu lah sal ly slam man laa yarxam innaas laa yarxamuhu llah. Man laa yarxam innaas, dadka qofkaan u naxariisanin, laa yarxamuhu llah, Ilaahay ooma naxariiso. Wa can Cabdata waxaa laga wariyey can Hishaam can abiihi can Caaisha radi allahu canha qaalat ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu alay wasalam naasun, dad oo min alacraabi reemiya, dad ree baadiyaha nabiga u yimid. Faqaala lahu rajulun minhum, faqaala rajulun minhum, dadkii reebaadiyaha mid ka mid ahaa, lahu nabiga wuxuu u yidhi yaa rasuul Allah, atuqabiluuna sibyaan, carruurta ma dhunkataan? Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa nuqabiluhum, annagu ma dhunkanay haddaan reemiyi nahay. Faqaala rasuul lah wuxu uhi sala allahu alay wasalam awa amliku lak, maxaan kuu hanan karaa, maxaa idiin qaban karaa, in kaana allahu, Ilaahay hadduu yahay caza wajale, nazaca mid siibay min qablika, min qalbika, qalbigaaga arraxma, haddii Ilaahay naxariista qalbigaaga ka siibay, maxaan kuu qaban karaa? Ilmaha dhunkashadooda iyo ubaarinimo samayntooda iyo wanaajintooda markay yaryar yihiin waa naxariis iyo Ilaahay uu qalbiga u gelinayay addoomaha wan wanaagsan ee Ilahay uu jecelyahay. Xadathana Abu Nucmaan baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zayd can Caasim buu ka wariyey, can Abi Cusmaan buu ka wariyey, ana Cumara radia allahu canhu, sid Cumar wey, istacmala rajula, nin buu madax ka dhigay, meel buu mas-uul oga dhigay. Faqaala alcaamilu, ninkii caamilka ahaa ee madaxda laga dhigay baa wuxuu yidhi ina lii kada wa kada min alwalad, anigu intaasoo canug baan leehay, maa qabaltu waaxidan minhum, weligay mid ka mida ma dhunkanin bu. Fa zacama Cumaru, Cumar wuxuu sheegay, ow qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi ina Allaha, Ilaahay caza wajale, laa yarxamu, uma naxariiso, min cibaadihi, addoomihiisa, ilaa abarahum, midka baariga ahe naxariista badan buu ilahay u naxariista. Baabun, haadaa baabun weeye. Alraxmatu, naxariistu, 100 juz-in, 100 juz weeye naxariista. Xadathana Alxakam baa noo warray ibnu Naafic, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Shucayb can Izuhriyi buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Saciid ibnu Musayib ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu alay slm yaquulu xaalu le jacala allahu, Ilaahay wuu yeelay caza wajale, alraxmata, naxariistii, 100 juzin, 100 juz baa Ilaahay ka dhigay. Fa amsaka, Ilaahay wuu celiyey, cindahu, agtiisa, 99. Naxariistu 100 juz bay ahayde, 99 lama soo dejinin, waa la hay, meelbaa Ilaahay ku hay. Wa anzala fi lardi, dhulka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey juz-an waaxidan, hal juz ah Ilahay dhulka usoo dejiyey. Fa min dalika aljuz-i, halkaa juz ahay, yataraaxamu alkhalqu, makhluuq oo dhan isugu naxariisanayaan. Halkii jusgaabaa ku filnaaday makhluuqan oo dhan oo isugu naxariisanaya. Xataa tarfaca alfarasu, farasti baaba xaafirahaa qoobkeeday kor u qaadaysaa, can waladihaa, canugeeday kor oga qaadaysaa, khashyata an tusiibahu, inay ku asiibta cabsi ay ka cabsanaysa. Naxariista Ilahay wuxuu geliya xataa maa laa yacqilka, waxaan caqliga lahayn, oo yacni xayawaankan markuu canugiisa dhalo, kuwa yani xaafirka waa qoobka, qoob kale maaragtay, sida loodoo kaleeta iyo yacni fardaha iyo dameeraha iyo wax alla wixii qoob loo dhanba, qoobka canuga markii kor buu saa oga hay, lugtaysaa kor oga haynaya. Maxay ka cabsanaysaa? Inay ku istaagto canugii markaa yar. Waa naxariis Ilaahay geliye, waxaa lugtaa kor ugu qaaday. Baabun alwasiyatu biljaari, alwasaatu bimacna alwasiya wey liljaar, deriskoo laysu dardaarmo. Xadahanaa Ismaaciil ibnu Abi Uweys baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadathanii Malik can Yaxya bni Saciid buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Bakr bni Muxamed ayaa noo warramay, can Camra ayuu ka wariyey, can Caaishata radi allahu canha can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabigu maa zaala Jibriil kama zuuli yuusiinii biljaar, deriska inuu ii dardaarmayo, xataa danantu, ilaa aan maleeyey, annahu sayuwarihu, inuu isdhaxashiinayo.
Jibriil wuxuu igu soo celcelinayaabuu nabigu leeyahy dariska, dariska, dariska u leeyahy, ilaa aan maleeyo inuuba derisku isdhaxlayo. Jibriil uu leeyahay derisnimaa la isku dhexlaya. Xadahanaa Sadaqatu baa noo warramay, qaala wuxu uhi akhbaranaa Ibnu Cuyayna can Camar buu ka wariyey, can Naafic ibni Jubayr can Abi Shurayx buu ka wariyey Alkhusaaciy radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo yoomka aakhiro rumeeyo oo rumaysan, falyuxsin ilaa jaarihi, deriskiisa ha wanaajiyo, wanaag ha u sameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo yoomka aakhire qofkii rumaysan, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran, wax wanaagsan ha ku hadlo, aw liyasmud, ama ha iska aamus. Wax wanaagsanood ajir ka helayso fiican ku hadal ama iska aamus. Aamuskaa markaa ka fadli badan hadalku. Haddaan ajir laga helaynin, si dhibaatadiisa aada oga nabad gasho inaad aamustaa fiican. Markaas intaada hadlin baa la rabaa inaad fiiriso maxaa ka imaan karo. Baabu xaqiljaari, deriska xaqiisiiba u baabi. Xadathana Axmed ibnu Xumayd baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Maxamed ibnu Fudayl can Moxamed ibni Sacad buu ka wariyay, qala wuxu uhi samictu Abaa Dabya Alkalaaciy qala wuxu uhi samictu Lmiqdaad ibna Aswad radia allahu canhu yaquul sa'ala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, sa'ala rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay waxaa weydiiyey sal alay waslam, asxaabuhu, asxaabtiisibaa waxay weydiiyeen, can izina, zinada bal dembigeeda ka warran baa rasuulka Ilahay. Rasuulkaa weydiinaya asxaabtiisa. Sa'ala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu weydiiyey sal alay slam asxaabahu, asxaabtiisiba wuxuu weydiiyey, can izinaa buu weydiiyey, bal zinada maxaad u malaynaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen xaraamun wey, waa xaaraam wey, xaramahu llahu caza wajalla warasuuluhu sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baa xarimay, rasuulkiisuna wuu xarimay oo wuu noo sheegay inuu xaaraam tahay. Fa qaala wuxuu yihi markaa nabigu: lian yazniya arajulu, ninku inuu ka zinaysto, bicashrati niswatin, 10 naagood inuu ka zinaysto, yaa aysaru calayhi oga fudud min an yazniya inuu ka zinaysto biimra'ati jaarihi, ninkii deriskiisa xaaskiisa. 10 naagood oo kalood ka zinaystaa way ka daran tahay halkaad lacagta deriskaaga inaad ka zinaysto, leanna xaqi adoo Ilaahay xaqiisi jebiyey oo xaaraanta zina ku dhacay, yaad haddana qofkii deriskaaga xaqa kugu lahaa baad haddana xaqiisi jebisay, wad ehelkiisa u dhaaftay wey. Wa sa'alahum, nabigu haddana wuxuu weydiiyey, can isariqa, bal wax xadidiiyo tuugnimada ka warrama buu nabigu yihi. Qaaluu waxay yidhahdeen xaraamun wey, xaramaha Allahu, Ilaahay baa xarimay, warasuuluh. Faqaala wuxuu yihi nabigu: lian yasriqa, inuu xado, min casharati ahli abyaad, min casharati ahli abyaad, 10 guri inuu qofku wax ka xado, yaa aysaru caleyhi oga fudud min an yasriqa inuu xado min beyti jaari, guriga dariskiisa inuu xado, iyo dariskiisa inuu gurigiisa udamaro. Marka xaqa dariskuu leeyahay buu xadiidku caddaynaya. Zinadu way xun tahay, laakiin waxa ugu sii daran xaliilatu jaarika, deriskaaga xaaskiisa ugu daran. Baabun, hada baabun yubda'u biljaari, wixii aad bixinaysa deriska kuugu dhow baad ka bilaabaysaa. Xadathana Maxamed ibni Minhaal baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Yaziid ibnu Zurayc qala wuxu uhi xadathana Cumar ibnu Muxamed can abiihi can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasul lah sal ly slam: maa zaala Jibriil, Jibriil kama zuulin, yuusiinii biljaar xataa danantu anahu sayuwarisu. Derisnimaa la isku dhaxlayaa ilaa aan maleeyo yuu intaasuu deriska igu celcelinaya. Xadathana Maxamed ibnu Salaam qala wuxu uhi akhbarana Sufyaan ibnu Cuyeyna can Daawuud ibnu Shaabur wa Abi Ismaaciil can Mujaahid buu ka wariyay can Cabdillahi bni Camr radia allahu canhuma anahu dubixat lahu shaatun, neef ari ahaa la gowracay oo gurigiisi lagu gowracay. Fa jacala wuxuu guda galay Cabdullaahi bnu Camar wey yaquulu inuu leeyahay liqulaamihi, addoonkiisiba wuxuu leeyahay: ahdayta lijaarina alyahuudiy, ninkii deriskeennaha yahuudiga wax ma u geysa, ma u hadiyeysa? Ahdayta lijaarina alyahuudiy, ninkii deriskeennaha yahuudiga ma u geysay? Samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi baan maqlay sala allahu alay sl yaquulu asagoo leh: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin, yuusiinii biljaar, deriska inuu ii dardaarmayo, xataa danantu anahu sayuwarisu. Xataa hadduu macnaha isku diin ahayn, waa inaad derisnimada ku ilaaliso, waa inaad wax u hadiyeyso, gurigaaga haddaa wax ku samayso, cunto iyo wax ku samaysa, waa inaad u geyso. Xadathana Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbarana Cabdulwahaab Athaqafiy qala wuxu uhi samictu Yaxya bnu Saciid baan maqlay yaquulu asagoo leh: xadathanii Abu Bakr baa ii warran ana Camrata xadathad waxay u sheegtay annaha iyadu samicat Caaishata inay maqashay radi allahu canha taquul: samictu rasuul Allah, rasuulka Ilahi baan maqlay sala allahu alay yaqulu xaalu leeyahy: ma zaala Jibriil yuusiinii biljaar, Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo biljaari, deriska, xataa danantu Annahu sayur annahu la yuurihuhu, inuu isdhaxashiinayaba, derisku isdhaxlayaa inuu leeyahay baan umalay si deriska ugu celay. Marka xuquuqda deriska in lagu dadaalo, deriska xaq keliya mid baa hal xaq kugu le, waa deriska gaalka ee aad deriska tihiin wey. Qof gaal oo aad deris tihiin xaquljaar buu kugu leeyahay, jaarka xaqiisa ayuu kugu leeyahay. Derisnimada ku ilaali, dhibka ka ilaali, waxa yani u hadiye ugee, wixii xaquu kugu leeyahay oo dhan ilaali wey. Yani wanaagga, dhaqanka wanaagsan inaad barto oo islaamka iyo wanaagiisa iyo dhaqankiisa waa in qofka muslimkaa lagu arkaa la doonaya. Qofka midna derisku laba xaq buu kugu leeyahay, waa qof muslim ah oo aad deris tihiin, xaqii islaamnimada iyo xaqii yani derisnimadu labaduba wuu kugu leeyahay. Midna saddex xaq buu kugu leeyaho, waa qof muslimood qaraabo tihiin wey oo deriskaaga ah, xaqii qaraabanimada iyo kii islaamka iyo kii derisnimadu saddexdiiba kugu leeyahay, waa inaad ilaalisa wey. Deriskana waxaa yani markaad wax u geynaysa xataa amaad wax siinayso, midka albaabkiisa kuugu dhow yahay kaasaa ugu xaqnimo badan wey inaad u geysa wey. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala ali. Yani ayaduna rabtay inay cuntay fiiriya, soo fiiriya marka facamidad waxay u qasaday ila tamra, xabadii saddexaad bay uqabsatay u qasadayoo fa shaqathaa, way kala jeexday, fa acdad, way siisay, kula sabiili nafsa tamrati, xabadii saddexaad intay u kala jeexday iyo kiiba yani nis u dhiib. Waan la tacajibay tiri marka Caaisha gabadha naxariisteeda. Fa jaaa nabiyu, nabigaa yimi sala allahu calayhi wasalam, fa akhbarathu Caaisha, Caaisha way u sheegtay markaas arrintaasaan arkay. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: Wamaa tucjibuki, wamaa tucjibuki, wamaa yucjibukuna riwaayad qaar ba ku soorto yaa laga dhigay, saas ana kutoosumi lahay. Wamaa yucjibuki, maxaa ku cajabgeliyey min dalik, maxaad oola yaabaysaa arrintaa ku cajabgelinaysaa? Laqad raximaha allahu, Ilaahay baa u naxariistay gabadhaas, biraxmatihaa, bisababi raxmatihaa, naxariisteeda sababteeda, sabiyeyhaa, labadeeda canug ay u naxariisanaysa, naxariista labadeeda canug ay u naxariisatay yaa iyadana Ilaahay ugu naxariistay. Alla yaaba. Baabu qublati sibyaan, caruurtoo la dhunkado ayuu u baabay. Xadahanaa Maxamed ibnu Yuusuf baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Sufyaan baa noo warramay, can Hishaam buu ka wariyey, can Curwa, Curwa binu Zubayr buu ka wariyey, can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: jaaa acraabiyun, nin ree baadiye oo reemiyi aha yimid, ila nabiyi, nabigu u yimid sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: atuqabiluuna sibyaanakum? Yani nabiguu ku leeyahay, adinku caruurtiina ma dhukantaa, ma dhunkataa? Famaa nuqabiluhum, anagu reemiyiga haddaan nahay ma dhunkana ilmaha. Waxaan aad koolkoolinaysaan ilmaha aad mayaca ka badinaysaan ma naqaana anagu, adinku ma dhunkataan carruurta? Qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: awa amliku laka, maxaan kuu qaban karaa dee, an nazaca allaahu min qalbika raxma, Ilaahay hadduu qalbigaaga naxariista ka siibay maxaan kuu qaban karaa anu? Caruurta dhunkashadeeda waa naxariis Ilaahay waalidka qalbiga u gelinaya, haddii Ilaahay naxariista idinka siibay maxaanu idiin qaban karaa? Xadahanaa Abulyamaan baa noo warramay, qaala wuxu uhi akhbaranaa Shucayb can izuhriy, qaala wuxu uhi xadahanaa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qabala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhunkaday Xasan ibni Caliy, Xasan bin Cali buu dhunkaday. Wa cindahu, nabiga agtiisa waxaa jooga Alaqrac ibnu Xaabis. Aqrac ibnu Xaabis ninka la yidhahdo, markaa nabiga yani ninka la yidhaahdo Atamiimiy oo reer Tamiimi ahaabaa jaalisun fadhiyay. Wa cindahu, nabiga agtiisana Alaqrac ibnu Xaabis Atamiimiyu baa jaalisun fadhiyay, ninkaasaa meesha fadhiyay. Faqaala Alaqracu wuxuu yidhi: ina lii casharatan min alwalad, 10 baan leeyahay wiilal ah, 10 wiil baan dhalay, maa qabaltu minhum axadan, weligey mid kama dhunkanin buu yidhi 10-kaa wiilan. Fa nadara ilayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigaa sidaa u fiiriyey, uma qaala wuxuu yidhi: man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisanin looma naxariista. De naxariisba qofka aan lahayn oo ilmaha yararkaa yani dhunkashadooda iyo waxoodii waa naxariis Ilahay wey. Qofkii aad naxariis oo naxariisanayni asna looma naxariisto nabigu alayhi salaam. Dadka reemiyiga waa saas, way yar ad adag yihiin, way yar adag yihiin xoogaa. Baabu adabi alwaalidi wa birihi liwaladihi, waalidka edbintiisa inuu yani canugiisa inuu edbinayo, wa birihi liwaladihi, waladkiisa inuu baarinimo u sameeyo.
Inuu canuga wanaajiyo oo xaqa uu kule biri waxa weye canugaaga markuu yaryahay xaq buu kugu leeyahay, xaqa uu kugu leeyahay inaad u gudato, aadna edbiso, edabtana aada barto. Xaqa waxaa ka mid a inaad ilmaha edabta edaabtada barto, waxa ku wanaagsan iyo sida fiican iyo aada u sheegto, sida wax loo cuno, sida loo fariisto, sida wax loo cabo, sida qofka weyn loo salaamo, sida macnaha ixtiraamka iyo aadaabta inaad ilmaha barto. Xadathana Maxamed ibn Cabdilcaziiz baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadathana Alwaliid ibnu Muslim can Ilwaliid ibni Numayr buu ka wariyey ibnu Aws annahu samica abaahu, aabihii uu maqlay, yaquulu asagoo kaanuu waxay ahaayeen dadkii hore yaquuluuna kuwa yidhaahdo alsalaaxu min Allahi waaladabu min alaabaa. Wanaaggan Ilaahay xaggiisuu ka yimaada, qofku Ilaahay wanaajiya unbaa kule horta wanaagsanaada. Waaladabu min alaabaa, laakiin waalidiinta edab in laga helo wa canugu waa inuu waalidkiisa uu edab ka dhaxlo wa edabta uu ka barto, ku dadaalo wey tarbiyada canuga iyo aadaabtiisa iyo ixtiraamka iyo in la baro wey wax walbaba intuu yar yahay. Xadathana Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbarana Cabdulacla ibna Cabdilacla Alqurashiy can Daawuud ibni Abi Hindin buu ka wariyay can Caamir ana Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhu xadatahu wuxuu u sheegay ana abaahu aabihi indalaqa bihi inuu la tegayo ilaa rasuulillahi, rasuulku u geeyo sala allahu alay sl, yaxmiluhu asagoo xumbaarsan, isagoo yar buu canug intuu qaaday, Nucmaan buu qaaday, waa Bashiir oo aabihiisa nabiga u tegay. Faqala wuxu uhi ya rasuul Allah, innii ushhiduka, waxaan ku markhaatin gelinayaa, annii anigu qad naxaltu Nucmaan, wiilkayga Nucmaana inaan siiyey kada wa kada, inta waxaas iyo waxaas xoola inaan siiyey. Fa qaala wuxuu yihi nabigu akulla waladika naxalta, caruurtaadoo dhan ma siisay? Waxa aad leedahay Nucmaan baan siiyey, carruurtaadoo dhan mid kasta ma siisay? Qaala wuxuu yihi laa, may. Qaala wuxuu yihi nabigu fa ashhid hayrii, qof kale markhaati gasho, anugu ka markhaati kici maaye, jawr kama markhaati kacee, orod qof kale markhaati gasho. Marka haddee taas idan ma hadduu nabigu diido yihi waa jawr ka markhaati ka baxayo, qof kaleeto ka markhaati kacayo ma jira wey. Ana anigu markhaati anugu ka markhaati mahaye waa la yidhahdaa, mar anugu taas arrintaa kaaga markhaati kaama, qofku markhaati qof kale markhaati gasho. Uma qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam alaysa yusiruka, miyaada ku farxaynin, an yakuunuu fi lbiri sawaa, baarinimada inay isku mid kuu noqdaan oo isku si baari kugu noqdaan soo ma jeclid? Qaala wuxuu yihi bala, nacam. Qaala wuxuu yihi nabigu falaa idan, haddaba ha yeelin. Haddaad rabta ilmahaago dhan inay isku si baari kugu noqdaan, ha kala fadilin oo mid wax hasaynin, midna ha u diidin, mid ha isjeclaysiinin midna. Inkastoo ilmuhu hadday isku mid noqon waayaan, waalidka midkii uun yani soo jiito un ama yani kaa unba waalidku jeclaanaya, laakiin adigu intay yaryar yihiin cadaaladooda ku dadaal, markaad wax siinayso, markaad wax u qabanayso, markaad yani wax barayso, cadaaladda kula dadaal, adigu kulli xaqooda wada gudo. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi Albukhaariyu laysa shahaadatu min anabiy sal ly slam ruqsa, orod qof kale markhaati gashadaa ruqsa ma aha, de waa jawr, jawr cidna kaaga markhaati kici maysa wey. Baabu biril abi liwaladihi, aabbihii oo u baarinimo samaynaya, liwaladihi canugiis iyo u baarinimo samaynaya. Xadatanaa Ibnu Makhlad baa noo warramay, can Ciise bni Yunus buu ka wariyey, can Ilwasaafi buu ka wariyey, can Muxaarib ibnu Dithaar ayuu ka wariyey, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal inamaa samaahum ullahu abraaran, inamaa samaahum ullahu, dadka wan wanaagsan oo mu'miniinta ah Ilaahay wuxuu ku magacaabay abraaran. Ina alabraara la fii naciim, soo ilahay ma odhan abraar baa Ilaahay ku magacaabay, liannahum ayagu baru laabaa'a waalabnaa'a, waalidkoodii dhalay iyo ilmahoodiiba baari bay u noqdeen. Kamaa ana liwaalidika calayka xaqan kadalika liwaladika calayka xaq. Saas wey Cabdullahi ibn Cumar saasuu leeyahay. Ilaahay wuxuu abraar ugu magacaabay dadka fiifiican, abraar wuxuu Ilaahay ugu magacaabay waa baariyaal oo yani waalidiintooda dhashaday baari u noqdeen, ilmahoodiina baari bay u noqdeen. Kamaa ana liwaalidika calayka xaqan, siduu waalidka ku dhalay xaq kuugu leeyahay, kadalika liwaladika calayka xaq, waladkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Goormuu kugu leeyahay xaqa? Intuu yar yahay canugu qaangaarin wey, xaq buu kugu leeyahay markuu yar yahay, tarbiyadiisa, waxbaridiisa, naxariisigiisa, yani wanaajintiisa oo dhan xaq buu kugu leeyahay. De baabun man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisanin loo naxariisan maayo, asaguna xag Ilaahay loogu naxariisan maayo. Xadatanaa Maxamed ibnu Calaa baa noo warramay, qaal wuxu uhi xadatanaa Mucaawiya ibnu Hishaam can Shaybaan buu ka wariyey, can Firaas Can Firaas can Cadiya buu ka wariyey can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabigu: man laa yarxam laa yurxam. Man laa yarxam, qofkaan naxariisanin oo Ilaahay makhluuqiisa o dhan baan u naxariisanin, qofka weyn, qofka yar, midka kula eg, waalidka, waladka, walaalka, qofka aan naxariisanin oo qof la arka xaqiisa aan garanin, acdi kulli dii xaqin xaqa, qof la arka xaqiisa inaad siisaa la doonaya, laa yurxam, isaguna looma naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista dadka, u naxariista, Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Xadathana Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbaranaa Abu Mucaawiya ayaa noo warramay buu can Ilacmash buu ka wariyey, can Zayd ibni Wahab wa Abi Dabyaan buu ka wariyey, can Jariir ibni Cabdillaahi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: laa yarxamu allahu, Ilaahay ooma naxariisto, man laa yarxam innaas, qofka aan dadka u naxariisanin. Wa can Cabdata yani waxaa laga wariyey, can ibni Abi Khaalid buu ka wariyey, can Qays can Jariir ibni Cabdillaahi qaal qaala rasul lah sal ly slam: man laa yarxam innaas laa yarxamuhu llah. Man laa yarxam innaas, dadka qofkaan u naxariisanin, laa yarxamuhu llah, Ilaahay oma naxariiso. An Cabdata waxaa laga wariyey can Hishaam can abiihi can Caaisha radi allahu canha qaalat: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu alay wasalam naasun, dad oo min alacraabi reemiya, dad reer baadiyaha nabiga u yimid. Faqaala lahu rajulun minhum, faqaala rajulun minhum, dadkii reer baadiyaha mid ka mid ahaa, lahu nabiga wuxuu u yidhi: yaa rasuul Allah, atuqabiluuna sibyaan, caruurta ma dhunkataan? Fawallaahi baan ku dhaartay, maa nuqabiluhum, annagu ma dhunkanay haddaan reemiyi nahay. Faqaala rasuul lah wuxu uhi sala allahu alay wasalam: awa amliku lak, maxaan kuu hanan karaa, maxaa idiin qaban karaa, in kaana allahu, Ilaahay hadduu yahay caza wajale, nazaca mid siibay min qalbika, qalbigaaga, arraxma, haddii Ilaahay naxariista qalbigaaga ka siibay, maxaan kuu qaban karaa? Ilmaha dhunkashadooda iyo ubaarinimo samayntooda iyo wanaajintooda markay yaryar yihiin waa naxariis iyo Ilaahay uu qalbiga u gelinayay addoomaha wan wanaagsan ee Ilahay uu jecelyahay. Xadathana Abu Nucmaan baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zayd can Caasim buu ka wariyey, can Abi Cusmaan buu ka wariyey, ana Cumara radia allahu canhu, sid Cumar wey, istacmala rajula, nin buu madax ka dhigay, meel buu mas-uul oga dhigay. Faqaala alcaamilu, ninkii caamilka ahaa ee madaxda laga dhigay baa wuxuu yidhi: ina lii kada wa kada min alwalad, anigu intaasoo canug baan leehay, maa qabaltu waaxidan minhum, weligay mid ka mida ma dhunkanin bu. Fazacama Cumaru, Cumar wuxuu sheegay, ow qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay caza wajale, laa yarxamu, uma naxariiso, min cibaadihi, addoomihiisa, ilaa abarahum, midka baariga ahe naxariista badan buu Ilahay u naxariista. Baabun, haadaa baabun weeye. Alraxmatu, naxariistu, 100 juz'in, 100 juz weeye naxariista. Xadathana Alxakam baa noo warray ibnu Naafic, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Shucayb can Izuhriyi buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Saciid ibnu Musayib ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu alay slm, yaquulu xaalu leh: jacala allahu, Ilaahay wuu yeelay caza wajale, alraxmata, naxariistii, 100 juz'in, 100 juz baa Ilaahay ka dhigay. Fa amsaka, Ilaahay wuu celiyey, cindahu, agtiisa, 99. Naxariistu 100 juz bay ahayde, 99 lama soo dejinin, waa la hay, meelbaa Ilaahay ku hay. Wa anzala fi lardi, dhulka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey juz-an waaxidan, hal juz ah Ilahay dhulka usoo dejiyey. Fa min dalika aljuz-i, halkaa juz ahay, yataraaxamu alkhalqu, makhluuq oo dhan isugu naxariisanayaan. Halkii jusgaabaa ku filnaaday makhluuqan oo dhan oo isugu naxariisanaya. Xataa tarfaca alfarasu, farasti baaba xaafirahaa qoobkeeday kor u qaadaysaa, can waladihaa, canugeeday kor oga qaadaysaa, khashyata an tusiibahu, inay ku asiibta cabsi ay ka cabsanaysa. Naxariista Ilahay wuxuu geliya xataa maa laa yacqilka, waxaan caqliga lahayn, oo yacni xayawaankan markuu canugiisa dhalo, kuwa yani xaafirka waa qoobka, qoob kale maaragtay, sida loodoo kaleeta iyo yacni fardaha iyo dameeraha iyo wax alla wixii qoob loo dhanba, qoobka canuga markuu kor buu saa oga hay, lugtaysaa kor oga haynaya. Maxay ka cabsanaysaa? Inay ku istaagto canuga markaa dhasho yar. Waa naxariis Ilaahay geliye, waxaa lugtaa kor ugu qaaday. Baabun alwasiyatu biljaari, alwasaatu bimacna alwasiya wey liljaar, deriskoo laysu dardaarmo. Xadahanaa Ismaaciil ibnu Abi Uweys baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadathanii Malik Can Yaxya bni Saciid buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Bakr bni Muxamed ayaa noo warramay, can Camr ayuu ka wariyey, can Caaishata radi allahu canha, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabigu: maa zaala Jibriil kama zuulin yuusiinii biljaar, deriska inuu ii dardaarmay, xataa danantu, ilaa aan maleeyey, annahu sayuwarihu, inuu isdhaxashiinayo. Jibriil wuxuu igu soo celcelinayaa buu nabigu leeyahy, dariska, dariska, dariska u leeyahy, ilaa aan maleeyo inuuba derisku isdhaxlayo. Jibriil uu leeyahay derisnimaa la isku dhexlaya. Xadahanaa Sadaqatu baa noo warramay, qaala wuxu uhi akhbaranaa Ibnu Cuyayna, can Camar buu ka wariyey, can Naafic ibni Jubayr, can Abi Shurayx buu ka wariyey Alkhusaaciy radia allahu canhu, can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo yoomka aakhiro rumeeyo oo rumaysan, falyuxsin ilaa jaarihi, deriskiisa ha wanaajiyo, wanaag ha u sameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo yoomka aakhira qofkii rumaysan, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran, wax wanaagsan ha ku hadlo, aw liyasmud, ama ha iska aamuso. Wax wanaagsanood ajir ka helayso fiican ku hadal ama iska aamus. Aamuskaa markaa ka fadli badan hadalku. Haddaan ajir laga helaynin, si dhibaatadiisa aada oga nabad gasho inaad aamustaa fiican. Markaas intaada hadlin baa la rabaa inaad fiiriso maxaa ka imaan karo. Baabu xaqiljaari, deriska xaqiisiiba u baabi. Xadathana Axmed ibnu Xumayd baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Maxamed ibnu Fudayl, can Moxamed ibni Sacad buu ka wariyey, qala wuxu uhi samictu Abaa Dabya Alkalaaciy qala wuxu uhi samictu Lmiqdaad ibna Aswad radia allahu canhu yaquul sa'ala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, sa'ala rasuula allahi, rasuulka Ilaahay waxaa weydiiyey sal alay waslam, asxaabuhu, asxaabtiisibaa waxay weydiiyeen, can izina, zinada bal dembigeeda ka warran baa rasuulka Ilahi. Rasuulkaa weydiinaya asxaabtiisa. Sa'ala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu weydiiyey sal alay slam, asxaabahu, asxaabtiisiba wuxuu weydiiyey, can izinaa buu weydiiyey, bal zinada maxaad u malaynaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen xaraamun wey, waa xaaraam wey, xaramahu llahu caza wajalla warasuuluhu sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baa xarimay, rasuulkiisuna wuu xarimay oo wuu noo sheegay inuu xaaraam tahay. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa nabigu: lian yazniya arajulu, ninku inuu ka zinaysto, bicashrati niswatin, 10 naagood inuu ka zinaysto, yaa aysaru calayhi oga fudud min an yazniya, inuu ka zinaysto, biimra'ati jaarihi, ninkii deriskiisa xaaskiisa. 10 naagood oo kalood ka zinaystaa way ka daran tahay halkaad lacagtii deriskaaga inaad ka zinaysta, leanna xaqi adoo Ilaahay xaqiisi jebiyey oo xaaraanta zina ku dhacay, yaad haddana qofkii deriskaaga xaqa kugu lahaa baad haddana xaqiisi jebisay, wad ehelkiisa u dhaaftay wey. Wa sa'alahum, nabigu haddana wuxuu weydiiyey, can isariqa, bal wax xadidiiyo tuugnimada ka warrama buu nabigu yihi. Qaaluu, waxay yidhahdeen xaraamun wey, xaramaha Allahu, Ilaahay baa xarimay, warasuuluh. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: lian yasriqa, inuu xado, min casharati ahli abyaad, min casharati ahli abyaad, 10 guri inuu qofku wax ka xado, yaa aysaru caleyhi oga fudud min an yasriqa, inuu xado, min beyti jaarihi, guriga dariskiisa inuu xado, dariskiisa inuu gurigiisa udamaro. Marka xaqa dariskuu leeyahay buu xadiidku caddaynaya. Zinadu way xun tahay, laakiin waxa ugu sii daran xaliilatu jaarika, dariskaaga xaaskiisa ugu daran. Baabun, hada baabun yubda'u biljaari, wixii aada bixinaysa dariska kuugu dhow baad ka bilaabaysaa. Xadathana Maxamed ibni Minhaal baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Yaziid ibnu Zurayc, qala wuxu uhi xadathana Cumar ibnu Muxamed, can abiihi can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasul lah sal ly slam: ma zaala Jibriil, Jibriil kama zuulin, yuusiinii biljaar xataa danantu anahu sayuwarisu. Derisnimaa la isku dhaxlayaa ilaa aan maleeyo yuu intaasuu deriska igu celcelinaya. Xadathana Maxamed ibnu Salaam qala wuxu uhi akhbarana Sufyaan ibnu Cuyeyna can Daawuud ibnu Shaabur wa Abi Ismaaciil can Mujaahid buu ka wariyay can Cabdillahi bni Camr radia allahu canhuma anahu dubixad lahu shaatun, neef ari ahaa la gowracay oo gurigiisi lagu gowracay. Fa jacala, wuxuu guda galay Cabdullaahi bnu Camar wey, yaquulu, inuu leeyahay, lighulaamihi, addoonkiisiba wuxuu leeyahay: ahdayta lijaarina alyahuudiy, ninkii deriskeennaha yahuudiga wax ma u geysa, ma u hadiyeysa? Ahdayta lijaarina alyahuudiy, ninkii deriskeennaha yahuudiga ma u geysay? Samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sala allahu alay sl, yaquulu, asagoo leh: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuula, yuusiinii biljaar, deriska inuu ii dardaarmayo, xataa danantu anahu sayuwarisu. Xataa hadduu macnaha isku diin ahayn, waa inaad derisnimada ku ilaaliso, waa inaad wax u hadiyeyso, gurigaaga haddaa wax ku samayso, cunto iyo wax ku samayso, waa inaad u geyso.
Xadathana Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbarana Cabdulwahaab Athaqafiy, qaala wuxu uhi samictu Yaxya bnu Saciid baan maqlay yaquulu asagoo leh xadathanii Abu Bakr baa ii warran ana Camrata xadathad waxay u sheegtay annaha iyadu samicat Caaishata inay maqashay radi allahu canha taquul samictu rasuul allah, rasuulka ilah baan maqlay sala allahu alay yaqulu xaalu leeyahy ma zaala Jibriil yuusiinii biljaar, Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo biljaari deriska, xataa danantu anahu sayuri annahu la yuurisuhu, inuu isdhaxashiinayo, derisku isdhaxlayaa inuu leeyahay baan umalay si deriska ugu celiya. Marka xuquuqda deriska in lagu dadaalo, deriska xaq keliya mid baa hal xaq kugu le, waa deriska gaalka ee aad deriska tihiin wey. Qof gaal oo aad deris tihiin xaquljaar buu kugu leeyahay, jaarka xaqiisa ayuu kugu leeyahay. Derisnimada ku ilaali, dhibka ka ilaali, waxaad yani u hadiye ugee, wixii xaquu kugu leeyahay oo dhan ilaali wey. Yani wanaagga, dhaqanka wanaagsan inaad barto oo islaamka iyo wanaagiisa iyo dhaqankiisa waa in qofka muslimkaa lagu arkaa la doonaya. Qofka midna derisku laba xaq buu kugu leeyahay, waa qof muslim ah oo aad deris tihiin, xaqii islaamnimada iyo xaqii yani derisnimadu labaduba wuu kugu leeyahay. Midna saddex xaq buu kugu leeyaho, waa qof muslimood qaraabo tihiin wey oo deriskaaga ah, xaqii qaraabanimada iyo kii islaamka iyo kii derisnimadu saddexdiiba kugu leeyahay, waa inaad ilaalisa wey. Deriskana waxaa yani markaad wax u geynaysa xataa amaad wax siinayso, midka albaabkiisa kuugu dhow yahay kaasaa ugu xaqnimo badan wey inaad u geysa wey. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala ali. Waxaa lugtaa kor ugu qaaday. Baabun alwasiyatu biljaari, alwasaatu bimacna alwasiya wey liljaar, deriskoo laysu dardaarmo. Xadahanaa Ismaaciil ibnu Abi Uweys baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadathanii Malik can Yaxya bni Saciid buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Bakr ibni Muxamed ayaa noo warramay, can Camra ayuu ka wariyey, can Caaishata radi allahu canha can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabigu maa zaala Jibriil kama zuulin yuusiinii biljaar, deriska inuu ii dardaarmayo, xataa danantu ilaa aan maleeyey annahu sayuwarihu, inuu isdhaxashiinayo. Jibriil wuxuu igu soo celcelinayaa buu nabigu leeyahy dariska, dariska, dariska u leeyahy, ilaa aan maleeyo inuuba derisku isdhaxlayo. Jibriil uu leeyahay derisnimaa la isku dhexlaya. Xadahanaa Sadaqatu baa noo warramay, qaala wuxu uhi akhbaranaa Ibnu Cuyayna can Camar buu ka wariyey, can Naafic ibni Jubayr can Abi Shurayx buu ka wariyey Alkhusaaciy radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo yoomka aakhiro rumeeyo oo rumaysan, falyuxsin ilaa jaarihi, deriskiisa ha wanaajiyo, wanaag ha u sameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo yoomka aakhira qofkii rumaysan, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran, wax wanaagsan ha ku hadlo, aw liyasmud, ama ha iska aamuso. Wax wanaagsanood ajir ka helayso fiican ku hadal ama iska aamus. Aamuskaa markaa ka fadli badan hadalku. Haddaan ajir laga helaynin, si dhibaatadiisa aada oga nabad gasho inaad aamustaa fiican. Markaas intaada hadlin baa la rabaa inaad fiiriso maxaa ka imaan karo. Baabu xaqiljaari, deriska xaqiisiiba ubaab. Xadathana Axmed ibnu Xumayd baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Maxamed ibnu Fudayl can Moxamed ibni Sacad buu ka wariyey, qala wuxu uhi samictu Abaa Dabya Alkalaaciy qala wuxu uhi samictu Lmiqdaad ibna Aswad radia allahu canhu yaquul sa'ala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, sa'ala rasuul allahi, rasuulka Ilaahay waxaa weydiiyey sal alay waslam asxaabuhu, asxaabtiisibaa waxay weydiiyeen can izina, zinada bal dembigeeda ka warran baa rasuulka Ilahay. Rasuulkaa weydiinaya asxaabtiisa. Sa'ala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu weydiiyey sal alay slam asxaabahu, asxaabtiisiba wuxuu weydiiyey can izinaa buu weydiiyey, bal zinada maxaad u malaynaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen xaraamun wey, waa xaaraam wey, xaramahu llahu caza wajalla warasuuluhu sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baa xarimay, rasuulkiisuna wuu xarimay oo wuu noo sheegay inuu xaaraam tahay. Fa qaala wuxuu yihi markaa nabigu lian yazniya arajulu, ninku inuu ka zinaysto bicashrati niswatin, 10 naagood inuu ka zinaysto yaa aysaru calayhi oga fudud min an yazniya inuu ka zinaysto biimra'ati jaarihi, ninkii deriskiisa xaaskiisa. 10 naagood oo kalood ka zinaystaa way ka daran tahay halkaad lacagtii deriskaaga inaad ka zinaysto, leanna xaqi adoo Ilaahay xaqiisi jebiyey oo xaaraanta zina ku dhacay yaad haddana qofkii deriskaaga xaqa kugu lahaabaad haddana xaqiisi jebisay, wad ehelkiisa u dhaaftay wey. Wa sa'alahum, nabigu haddana wuxuu weydiiyey can isariqa, bal wax xadida iyo tuugnimada ka warrama buu nabigu yihi. Qaaluu waxay yidhahdeen xaraamun wey, xaramaha Allahu, Ilaahay baa xarimay, warasuuluh Faqaala wuxuu nabigu lian yasriqa inuu xado min casharati ahli abyaad, min casharati ahli abyaad, 10 guri inuu qofku wax ka xado yaa aysaru caleyhi oga fudud min an yasriqa inuu xado min beyti jaari, guriga dariskiisa inuu xado, dariskiisa inuu gurigiisa u damaro. Marka xaqa dariskuu leeyahay buu xadiidku caddaynaya. Zinadu way xun tahay, laakiin waxa ugu sii daran xaliilatu jaarika, dariskaaga xaaskiisa ugu daran. Baabun hada baabun yubda'u biljaari, wixii aada bixinaysa dariska kuugu dhow baad ka bilaabaysa. Xadathana Maxamed ibnu Minhaal baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Yaziid ibnu Zurayc, qala wuxu uhi xadathana Cumar ibnu Muxamed can abiihi can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasul lah sal ly slam maa zaala Jibriil, Jibriil kama zuulin yuusiinii biljaar xataa danantu anahu sayuwarisu. Derisnimaa la isku dhaxlayaa ilaa aan maleeyo yuu intaasuu deriska igu celcelinaya. Xadathana Maxamed ibnu Salaam qala wuxu uhi akhbarana Sufyaan ibnu Cuyeyna can Daawuud ibnu Shaabur wa Abi Ismaaciil can Mujaahid buu ka wariy can Cabdillahi bni Camr radia allahu canhuma anahu dubixat lahu shaatun, neef ari ahaa la gowracay oo gurigiisi lagu gowracay. Fa jacala wuxuu guda galay Cabdullaahi bnu Camar wey yaquulu inuu leeyahay liqulaamihi, addoonkiisiba wuxuu leeyahay ahdayta lijaarina alyahuudiy, ninkii deriskeennaha yahuudiga wax ma u geysa, ma u hadiyeysa? Ahdayta lijaarina alyahuudiy, ninkii deriskeennaha yahuudiga ma u geysay? Samictu rasuula allah, rasuulka ilaahi baan maqlay sala allahu alay sl yaquulu asagoo leh maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuula yuusiinii biljaar, deriska inuu ii dardaarmayo xataa danantu anahu sayuwarisu. Xataa hadduu macnaha isku diin ahayn, waa inaad derisnimada ku ilaaliso, waa inaad wax u hadiyeyso, gurigaaga haddaa wax ku samayso, cunto iyo wax ku samayso, waa inaad u geyso. Xadathana Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbarana Cabdulwahaab Athaqafiy qala wuxu uhi samictu Yaxya bnu Saciid baan maqlay yaquulu asagoo leh xadathanii Abu Bakr baa ii warran ana Camrata xadathad waxay u sheegtay annaha iyadu samicat Caaishata inay maqashay radi allahu canha taquul samictu rasuul allah, rasuulka ilahi baan maqlay sala allahu alay yaqulu xaalu leeyahy ma zaala Jibriil yuusiinii biljaar, Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo biljaari deriska xataa danantu anahu sayuuri annahu la yuurihuhu, inuu isdhaxashiinayo, derisku isdhaxlayaa inuu leeyahay baan umalay si deriska ugu celiya. Marka xuquuqda deriska in lagu dadaalo, deriska xaq keliya mid baa hal xaq kugu le, waa deriska gaalka ee aad deriska tihiin wey, qof gaal oo aad deris tihiin xaquljaar buu kugu leeyahay, jaarka xaqiisa ayuu kugu leeyahay. Derisnimada ku ilaali, dhibka ka ilaali, waxa yani u hadiye ugee, wixii xaquu kugu leeyahay oo dhan ilaali wey. Yani wanaagga dhaqanka wanaagsan inaad barto oo islaamka iyo wanaagiisa iyo dhaqankiisa waa in qofka muslimkaa lagu arkaa la doonaya. Qofka midna derisku laba xaq buu kugu leeyahay, waa qof muslim ah oo aad deris tihiin, xaqii islaamnimada iyo xaqii yani derisnimadu labaduba wuu kugu leeyahay. Midna saddex xaq buu kugu leeyaho, waa qof muslimood qaraabo tihiin wey oo deriskaaga ah, xaqii qaraabanimada iyo kii islaamka iyo kii derisnimadu saddexdiiba kugu leeyahay, waa inaad ilaalisa wey. Deriskana waxaa yani markaad wax u geynayso xataa amaad wax siinayso, midka albaabkiisa kuugu dhow yahay kaasaa ugu xaqnimo badan wey inaad u geysa wey. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala ali. Qala wuxu uhi xadathana Cumar ibnu Muxamed can abiihi can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasul lah sal ly slam ma zaala Jibriil, Jibriil kama zuulin yuusiinii biljaar xataa danantu anahu sayuwarisu. Derisnimaa la isku dhaxlayaa ilaa aan maleeyo yuu intaasuu deriska igu celcelinaya. Xadathana Maxamed ibnu Salaam qala wuxu uhi akhbarana Sufyaan ibnu Cuyeyna can Daawuud ibnu Shaabur wa Abi Ismaaciil can Mujaahid buu ka wariy can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma anahu dubixat lahu shaatun, neef ari ahaa la gowracay oo gurigiisi lagu gowracay. Fa jacala wuxuu guda galay Cabdullaahi bnu Camar wey yaquulu inuu leeyahay liqulaamihi, addoonkiisiba wuxuu leeyahay ahdayta lijaarina alyahuudiy, ninkii deriskeennaha yahuudiga wax ma u geysa, ma u hadiyeysa? Ahdayta lijaarina alyahuudiy, ninkii deriskeennaha yahuudiga ma u geysay? Samictu rasuula allah, rasuulka ilaahi baan maqlay sala allahu alay sl yaquulu asagoo leh maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuula yuusiinii biljaar, deriska inuu ii dardaarmayo xataa danantu anahu sayuwarisu. Xataa hadduu macnaha isku diin ahayn, waa inaad derisnimada ku ilaaliso, waa inaad wax u hadiyeyso, gurigaaga haddaa wax ku samayso, cunto iyo wax ku samayso, waa inaad u geyso. Xadathana Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay, qala wuxu uhi akhbarana Cabdulwahaab Athaqafiy Qaala wuxuu yihi: samictu Yaxya bnu Saciid baan maqlay yaquulu asagoo leh: xadathanii Abu Bakr baa ii waran ana Camrata xadathad, waxay u sheegtay annaha iyadu samicat Caaishata inay maqashay radi allahu canha taquul: samictu rasuul allah, rasuulka ilah baan maqlay sala allahu alay yaqul xaalu leeyahy: ma zaala Jibriil yuusiinii biljaar, Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo biljaari, deriska, xataa danantu annahu sayuri annahu la yuurihuhu, inuu isdhaxashiinayaba, derisku isdhaxlayaa inuu leeyahay baan umalay suu deriska ugu celay. Marka xuquuqda deriska in lagu dadaalo, deriska xaq keliya mid baa hal xaq kugu le, waa deriska gaalka ee aad deriska tihiin wey. Qof gaal oo aad deris tihiin xaquljaar buu kugu leeyahay, jaarka xaqiisa ayuu kugu leeyahay. Derisnimada ku ilaali, dhibka ka ilaali, waxaad yani u hadiye ugee, wixii xaquu kugu leeyahay oo dhan ilaali way. Yani wanaagga, dhaqanka wanaagsan inaad barto oo islaamka iyo wanaagiisa iyo dhaqankiisa waa in qofka muslimkaa lagu arkaa la doonaya. Qofka midna derisku laba xaq buu kugu leeyahay, waa qof muslim ah oo aad deris tihiin, xaqii islaamnimada iyo xaqii yani derisnimadu labaduba wuu kugu leeyahay. Midna saddex xaq buu kugu leeyaho, waa qof muslim ood qaraabo tihiin wey oo deriskaaga ah, xaqii qaraabanimada iyo kii islaamka iyo kii derisnimadu saddexdiiba kugu leeyahay, waa inaad ilaalisa wey. Deriskana waxaa yani markaad wax u geynaysa xataa amaad wax siinayso, midka albaabkiisu kuugu dhow yahay kaasaa ugu xaqnimo badan wey inaad u geysa wey. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala ali. Marka xuquuqda deriska in lagu dadaalo, deriska xaq keliya mid baa hal xaq kugu le, waa deriska gaalka ee aad deriska tihiin wey. Qof gaal oo aad deris tihiin xaquljaar buu kugu leeyahay, jaarka xaqiisa ayuu kugu leeyahay. Derisnimada ku ilaali, dhibka ka ilaali, waxaad yani u hadiye ugee, wixii xaquu kugu leeyahay oo dhan ilaali way. Yani wanaagga, dhaqanka wanaagsan inaad barto oo islaamka iyo wanaagiisa iyo dhaqankiisa waa in qofka muslimkaa lagu arkaa la doonaya. Qofka midna derisku laba xaq buu kugu leeyahay, waa qof muslim ah oo aad deris tihiin, xaqii islaamnimada iyo xaqii yani derisnimadu labaduba wuu kugu leeyahay. Midna saddex xaq buu kugu leeyaho, waa qof muslim ood qaraabo tihiin wey oo deriskaaga ah, xaqii qaraabanimada iyo kii islaamka iyo kii derisnimadu saddexdiiba kugu leeyahay, waa inaad ilaalisa wey. Deriskana waxaa yani markaad wax u geynaysa xataa amaad wax siinayso, midka albaabkiisu kuugu dhow yahay kaasaa ugu xaqnimo badan wey inaad u geysa wey. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala ali. Kii islaamka iyo kii derisnimadu saddexdiiba kugu leeyahay, waa inaad ilaalisa wey. Deriskana waxaa yani markaad wax u geynaysa xataa amaad wax siinayso, midka albaabkiisu kuugu dhow yahay kaasaa ugu xaqnimo badan wey inaad u geysa wey. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala ali. Inaad u geysa wey. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala ali. Ala ali.